بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك، ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن، والله يعلم ما في قuluubikum وكان الله عليما xaliima. Suurat Laxzaab ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 51aad ayay darsigani ka bilaabanaya. Turji, Alla subxaana wa tacaala wuxuu yihi: turji, waa dibdhigi Nebi Maxamedow, man tashaau, ciddaad doonto oo minhunna iyaga ka mid ah, wa tu'wii, waad soo dumi, ilayka, xaggaaga waxaad u soo dumi, man tashaau, ciddaad doonto oo ka mid ah iyaga, waman ciddii ibtaqayta aad dalabto oo minman cid ka mida casalta aad ka dheeraatay, falaa junaaxa, wax dembiya, calayka, korkaaga ma ahanin. Daalika kaa ayaa adnaa dhowaansho badan, wuxuu u dhowaansho badan yahay an taqara, inay qabowsato, acyunuhunna, indhahoodu inay qabowsadaan, oo walaa yaxzanna, ayna murgin, oo wayardayna, ay raalli ku noqdaan, bimaa shayga aataytahunna aad siiso, kulluhunna, dhammaantood. Wallaahu alla yaclamu, wuxuu ogyahay, maa fii quluubikum, waxa qalbiyadiinna ku jira. Wa kaana allahu, allana wuxuu ahaaday, caliiman, midkii ogaansho badan, xaliiman, oo dulqaad le buu alla ahaaday subxana wa tacaala. Aayaddani sida xooga badan Ibnu Jariir Itabari uu dooranayo, Ibnu Kathiirna la quman, laba qolo ayay ku saabsan tahay. Qolo waxa weeye waa dumarkii nebiga sal alla alay wasalam, oo xadiid Caaisha laga warinayo, Bukhaari ay soo saareen ayaa ku tusaya. Waxay leedahay aayaddani markay soo degtay kadib nebigu idan buuna weydiisan jiray, yacni markuu doonayo haweenka mid walba habeen bay leedahay, markuu doonayo tii habeenkeedii inuu ka qaato oo mid kale ugu bedelo, intuu u yimaaduu iyada idan weydiisan jira, xataa aayaddan markay soo degtay bay leedahay. Ninka raawiga xadiiska ka warinaya, Caaisha radiallahu canha, baa wuxuu ku yidhi: maxaad adigu dhihi jirtay markuu nabigu idanku weydiisto? Caaisha, maxaad dhihi jirtay bay tiri, yuu ku yidhi. Markaasaa waxay tidhi: waxaan dhihi jiray, in kaana dalika ilaya fa innii laa uriidu yaa rasuula allahi an uuhira calayka axada. Haddii aan go'aankeeda anugu leeyahay, cid aan iska kaasiinahayo ma jiro bay tiri. Nasiibka ilahay iga kaasiiyoon kaa helay cid u doori mahayo baan dhihi jiray bay tiri. Xadiiskaasi wuxuu ku tusayaa aayaddu inay ku saabsan tahay nebiga sal alla alay wasalam dumarkiisii uu qabay ee sagaalka ahaa, habeen dhaxa qaybintii uu u qaybin lahaa inaysan waajib ku ahayn, oo midaad doontaa dibdhigi, midaad doontana xaggaagaad u soo dumi, middii aad fogaysay haddaad dalabto dembi kaama saarna. Yacni waxa weeyaan qaybin inuu mid walba habeen gooniya siiyo, habeenkeeda aan laga qaadi karin, lagana leexan karaynin, lagana baajin karaynin, waajib kuma ahayn nebiga sal alla alay wasalam. Ee yani waxa weye waxay ahaydun arrin ilahay khiyaar u siiyey rasuulka salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saasay aayaddu marka tilmaamaysaa, waxay ku saabsan tahay dumarkii nebiga iyo qaybintii habeenada loo qaybinayay, arrinkaasuna inuusan nebiga waajib ku ahayn bay aayaddu tilmaamaysaa. Sidaa markii la yidhaahdo, rasuulku sal lla alay wasalam iyadoo waajib ayna ku ahayn ayuu haddana ku dadaali jiray inuu mid walba habeenkeeda siiyo, oo waa taa Caaisha leedahay, aayaddu markay soo degtay kadib ayuu haddana nebigu uusan haween mid naga mida habeenkeeda uusan dhaafin jirin inuu iyada weydiisto, iyadu ogolaato mooye. Bal waxaynu xusuusannahay Nebigu markuu dhimanayay sal lla alay wasalam, sakaraatulmowtki, xanuunku markuu hayay, isagoo xanuunsanayaa kolba habeenba inta la qaado ayaa midda habeenkaa iskale gurigeedaa la geynaya isagoo xanuunsanaya, ilaa markii dambe uu idan weydiistoo yidhi ii ogolaada in guriga Caaisho laygu baxnaaniyo. Markaasay ogolaadeen. Waa kii guriga Caaisha nebigu ku nafbaxay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka ujeeddadu maxay tahay? Macnaa nebigu sal lla alay slam isagoo waajib ayna ku ahayn buu dadaali jiray oo uu isku dayi jiray mid walba habeenkeeda inay qaadato, saas macnaha. Laakiin laazim kuma ahayn nabiga sal lay slam, sida aayaddu tilmaamaysa, culimo badanna ay qabaan macnaha. Ayib, ummadiisaa sidaa ka gadisano, sidaynu soo marnay, ummadda iyada ninkii yani waxa weeye dumar badan qaba ama laba iyo ka badan qabaay, isaga laazim waxaa ku ah haweenka mid kasta inay hesho habeenkeeda, xaqeeda inay hesho, inay iyadu ka tanaasushay cafida mooye macnaha. Xukumkaasi waa xukumka koowaad oo aayaddu ay ka hadlayso. Xukumka labaad ay ka hadlaysay ku saabsan tahay waxa weeye waa dumarkii isa soo hibeynayay ee suuraddii, waxaan ujeedaa aayaddii tan ka horraysay ay ka hadlaysay, wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiy. Waa anagii soo sheegnay inay jireen dumar badan oo nabiga sal lla lay waslam isu soo hibeeyey, guurna ka dalbaday inuu guursado nebigu sal lla lay wasalam. Waxaan soo sheegnay Caaisha radi allahu canha inay dumarkaa ku ceebin jirtay oo ay ku dhaleecayn jirtay oo dhihi jirtay, seebay naag intay isa soo mutaxdo meher la-aan nin ay isugu dhiibi u leedahay, yani waa isu kaa hibeeyey, waxaas maxay tahay bay dhihi jirtay. Markaasay aayaddani soo degtay, turji man tashaau minhunna wa tu'wi ilayka man tashaa. Markay aayaddani soo degtay ba Caaisha waxay tidhi, innii araa rabbaka yusaaricu fii hawaak. Nebi Maxamedow, Rabbigaa waxaan u arkaabay tidhi kolba sidaad rabto un inuu kuula degdegahay, oo yani waxa weeyaan saad rabto inuu kula jecel yahay oo sidaad doonaysa uun kolba kugu waafaqayo, saasaa ii muuqata bay tihi Caaisha radi allahu canha. Marka yani aayaddu waxaa ka muuqata labadaba inay ka hadlayso, oo marka waxay noqonaysaa qoladan dambe aayadda marka lagu wado, dumarkaa isu soo kaa hibeeyey ee kuu yimid ee guurka kaa raba, midaad doontana waa dibdhigi oo waad iska dhaafi guurkeeda wey, midaad doontana xaggaagaad usoo dumi oo waad guursan. Middii aad iska fogaysay oo aad hadda ka hor ka cudur daaratay, haddaad mar labaad inaad guursato damacdo, dembi kaasoo gaadhi maayo. Dumarkii nebiga haddii lagu wadana waa macnihii hore, labada macnoba waa soo gelaya. Aayaddu waxay isugu imaanaysaa marka dumarka waahibaadka isa soo hibeeyeyna saa doonta ka yeel, dumarkaaga aad qabtana qaybintii habeenada aad u qaybin lahayd khiyaar baad u leedahay, saa doonta ka yeel. Labada macnoba marka waa soo gelayaan, waana sida u fiican wey macnaha. Turji waa dibdhigi nebiyow, man tashaau ciddaa doonta ayaa dibdhigaysa, oo minhunna iyaga ka mida, kuwee ka mid a? Xaasaskaaga ama kuwii isa soo hibeeyey, labadaba. Oo markaa dibdhigu wuxuu noqonayaa xaasaskiisa marka la yidhaahdo habeenkeedii baa laga dibdhigaya, markii kuwii isa soo hibeeyey la yidhaahdana yacni go-aanka qaadashadeedii iyo guurkeedii buu iska dibdhigaya, saas way macnaha. Wa tu'wii waad soo dumi, ilayka xaggaaga waxaad usoo dumi, man tashaau, man ciddii tashaau aad doonto, midaad rabtana xaggaagaad usoo dumiyo. Haweenkakiisii haddii lagu fasirana midaad doontaad habeenkaa soo gashan, haddii kuwiisa soo hibeeyey lagu fasirana midaad doontaad guursan, saas way macnaha, saasay noqonaysa. Waman ciddii ibtaqayta aad dalabto ood codsatoo doonto oo minman cid ka mida casalta aad casishay, casilaadda way casilid, casilad yacni qaybtii baad ka casishay, ama waad casisay oo waad ka fogaatayoo habeenkeedii baad ka fogaatay ama guursigeedii baad ka fogaatay, saasay noqonaysaa. Waman ciddii ibtaqayta aad dalabtood codsato oo minman cid ka mida casalta aad casishay oo aad ka dheeraatay oo ama guurkeeda ka dheeraatay ama habeenkaa inaad u tagto aad ka dheeraatood habeenkeedii dib dhigtay, taa haddaad dalabtoo mar labaad u baahato, falaa junaaxa wax dembiya calayka korkaaga ma ahaanin, waxba kaasoo gaari maaya, waa lagu ogolyahay wey macna. Dalika kaa maxay tahay xikmadda ku jirta in nebiga khiyaarka la siiyo oon lagu waajibinin tii isa soo hibaysayna ilaa wa ilaaba aqbal inaan la dhihin, dumarkiisana inaan habeenadan ay leeyihiin aan nebiga waajib lagaga dhigin? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Waata daalika kaa ayaa adnaa dhowaansho badan. Muxuu u dhowaansho badan yahay? An taqara inay qabowsato in acyunuhunna indhahoodu inay qabowsadaan, oo indhaqabowsiga waa inagii soo marnayo, yani deganaanshaha iyo faraxa wey, ha inay indhahoodu qabowsanaadaan oo faraxsanaadaan Oo walaa yaxzanna ayna murgin. Macnaha waxay noqonaysaa xikmadda ku jirtaayo dumarkii hadday og yihiin nebiga inaysan waajib ku ahayn inuu mid walba habeen gooniya siiyo, hadday saa u og yihiin middii habeenkaa la dibdhigaayay ma wax murugay qaadaysa? Laanna waajib ku ah. Laakiin haddii la yidhaahdo na adiguna habeenkaasaad leedahay, adiguna habeenkaasaad leedahay, habeenkeedii nebiga waajib buu ku yahay la yidhaahdo, isla markaana habeenkeedii ay weydo, soo dareemi mayso. Nebigay markaas u qaadanaysaa inuu xil yani habeenkeedii ka qaaday, waxoogaa way ka murgaysaa, way ka xumaanaysaa, yani dareen bay qaadaysaa. Laakiin haddii la yidhaahdo nebiga maba saarnaba wax waajib ah, hadday tiisa soo hibaysayna waa diidi karaa, dumarkiisana habeenka siduu doono ugu qaybin karaa, midii habeenkaa loo yimaadana way farxi, wallahi sad baa lagu siiyey bay leedahay. Tii la dibdhigay oo aan habeenkaa loo imaanina waxba ma dareemayso, maxaa yeele wax waajib ku ah nabiga maba jiraba salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macnaha. Dalika ka ayaa adnaa dhawaansho badan an taqara in ay qabowsato acyunuhunna indhahoodu inay qabowsadaan, oo walaa yaxzanna ayna murgin, wayardayna oo wayardayna ay raalli noqdaan bimaa shaygii aataytahunna aad siiso, kulluhunna dhammaantood inay ku raalli noqdaan, kulluhunna dhammaantood inay ku raalli noqdaan wixii aad siisay. Yardayna wayardayna inay raalli noqdaan kulluhunna dhammaantood, wuxuu yani adkaynaya yardayna damiirkeeda, wayardayna inay raalli noqdaan kulluhunna dhammaantood inay raalli noqdaan bimaa shayga aataytahunna aad siiso, sidii kolba adigu aad u qaybiso, taad guursato inay raalli ku noqoto, midaad diidood ka cudurdaarato raalli inay ahaato, midii habeenkeeda aad soo hormariso inay saa raalli ku noqoto, midaad dibdhigto inaad raalli ku noqoto, kulligood inay raalli ahaadaan haddii la dibdhigiyo haddii lasoo hormariyaba macnaha saa xikmadaasaa ku jirta. Wallahu alla yaclamu waa ogyahay maa shayga fii quluubikum qalbiyadiinna dhexdooda ku jiro oo iilashada iyo jacaylka dumarka aad kala jeceshihiin waxa quluubtiinna ku jira ilahay baa la socda subxaana wa tacala. Wa kaana allahu alla wuxuu ahaaday caliiman midkii ogaansho badan, xaliiman oo dulqaata buu alla ahaaday subxana wa tacala, dulqaad leh. Laa yaxilu laka annisaa'u min bacdu walaa an tabadala bihina min aswaajin walow acjabaka xusnuhun. Laa yaxilu xalaal maaha, laka adiga xalaal kuma aha nebi Maxamedow, annisaa'u dumarkii min bacdu gadaal, yani wixii hadda ka dambeeya wey, walaa an tabadala inaad bedeshana xalaal kuma aha, bihinna dumarkaad hadda qabto inaad ku bedelato min aswaajin xaasas kale, walow acjabaka haba ku cajabgeliye, xusnuhunna quruxdoodu haba ku cajabgelisay, kuwaas dambe walow quruxdooduba ha ku cajabgeliso aba u bogtidbe, ilaa maa malakat waxay hanatay mooye, yamiinuka midigtaadu waxay hanatay mooye. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kasta korkiisa raqiiban midkii ilaaliya oo xifdiya buu ahaaday. Aayaddani laa yaxilu laka annisaa'u min bacdu, dumarku kuuma bannaana baa yidhi wixii hadda ka dambeeya. Nabigaa lagu wadaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Laba tafsiir baa ku jira. Tafsiir wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa laa yaxilu laka annisaa'u min bacdu, dumar sagaalka dumarkeed qabto dumar ka dambeeyo ood guursan karta ma jirto, halkaasaa lagaaga xidhay guurkii. Sababtuna waxay leeyihiin waxaa abaalgud looga dhigayaa sagaalkii dumarka ah ee nebiga uu qabay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, maadaama markii la yidhi ama ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakharo doorta ama adduunyo doorta, ay ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakharo doorteen, abaalgud waxaa looga dhigay in nebiga la yidhaahdo mana bedeli kartid oo mid hadda intaad furto tu kale kuma bedelan kartid, haween kalena kama dulguursan kartid oo ayagoon baad ku ekaanaysaa. Taasi waa tafsiir. Tafsiirka labaadi wuxuu leeyahay ma ahee dumarkii aayaddii tan ka horraysay tii kasoo darsigeennii hore aayaddii u dambaysay dheerayd dumarkii ay sheegtay ee nebiga sal lla lay slam inuu guursan karo loo sheegay, dumarkaa wixii ka soo hadhay ma guursan kartid wey. Laa yaxilu laka annisaa'u min bacdu, oo waxay noqonaysaa yacni waa kii lasoo yidhi dumarkaaga hadda aad qabtaan kuu xalaalaynay, waxaan kuu xalaalaynay adeerkaa gabdhihiisa, yacni eedooyinkaa gabdhahooda, yani abtigaa gabdhihiisa, habaryaraha gabdhahooda kula soo hijrooday. Dumarkii lasoo tilmaamee tilmaamaha lasoo siiyey wax aan ahaynoo dumar kaloo ka gedisan ah oon tilmaamaha lahayn kuma bannaana.
Sidaas isaguna waa tafsiirka. Labada tafsiirba Ibnu Jariir Tabari caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay aayadda waa soo wada gelaya. Ibnu Kathiirna isaguna sidaasuu maray, waana si fiican in la yidhaahdo aayaddaa hore dumarkay tilmaantay, dumar aan tilmaamaha wadanin ma guursan kartid. Saas oo maxaa soo gelay maalan? Waxaa soo gelaya maalan yahuudiyaadkii, nasraaniyaadkii, waxaa soo gelaya dumarkii aan soo hijroonin. Dumarkaas la tilmaamay waxaan ahayn ma guursan kartid. Tafsiirkaasi waa gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya nebiga sal lay waslam waxaa lagu yidhi dumarkaa hadda aad qabta ee sagaalkaa waxaan ahayn ma guursan kartid, iyagana wax kuma bedeli kartid, oo mid intaad furto booskeeda mid kaloo cusub ma soo gashan kartid. Ayib, markaa kadib baa waxaa laisku khilaafayaa haddii la yidhaahdo tan dambe ayay aayaddu ku saabsan tahay, aayadda xukunkeedii weli ma baaqi buu nebiga ahaa intuu ka dhimanayay mise waa la bedelay? Caaisha radi allahu canha iyo yacni waxa weeyaan Cali bn Abi Taalib iyo Ummu Salama waxay leeyihiin aayaddan waxaa nasakhday aayadda ka horraysa oo turji man tashaau minhunna wa tu'wi ilayka man tashaa, oo nebigu cidduu doono inuu guursan karaa aayaddaa horaa nasakhday, aayaddaa horaa nasakhday oo ka dambaysayoo marka aayaddaa dambaa nebiga u fasaxday dumar inuu guursan karo. Wa tu'wii ilayka man tashaa, soo guursi maa haweenkii waahibaadka ahay inuu guursan karo soo maa? Macnaheeda waxay leeyihiin aayaddaa hore ayaa bedeshay oo Caaisha radi allahu canha xadiidka Imaam Axmed uu soo saaray waxay leedahay nebigu ma dhimanin ilaa Ilaahay u fasaxay dumarka inuu mid intuu doono ka guursan karo. Saasay Caaisha leedahay radi allahu canha. Marka aayaddu ma mansuukha oo xukunkeedii ma la bedelay mise waa muxkamo oo weli xukunkeedii waa joogay intuu nebigu ka dhimanayay? Labadaba waa masale laisku khilaafsan yahin, culimada qaar ba si marayaan. Macnaha adiga waxa uun la hubaa nebigu sal lay slam markaa kadib wax dumara inuusan guursan. Waxaa laga yaabaa in loo fasaxay, laakiin isagoo loo fasaxay haddana nebigu sal lay wasalam uu isaga qalbigooda inuu ilaaliyo, gacan iyo yadna ku yeesho, galladna ku yeesho daraaddeed inuu nebigu isaga daayay inuu guur dambe guursado, laakiin aan sharci ahaan ay u bannaanayd. Waa suurtagal in aayaddani ay muxkamo ahaydoo diidadaa loo diiday nebigu isaga daayayna waa dhici karta, laakiin nebigu ma guursanin salawatu rabbi wasalaamu caleyh, saasuu kaga tegay macna. Sagaalkoodii u qabay unbuu nabigu salawatu rabbi wasalamu caleyh ka tegay macna. Ayib, laa yaxilu xalaal ma aha laka adiga waxaa iyada aan hadal ku jirinoo lagu ogol yahay ilaa maa malakat yamiinuka, addoommada iyaga gaalada laga soo qabsaday oo tasariga lagu samaysanayo la addoonsanayo, kuwaasi iyaga xaasas ma aha, iyaga kuwaasi waa furan yihiin, intii la doonaad iyaga macnaha ka yeelan kartaa baa laleeyahay. Ayib, laa yaxilu xalaal ma aha laka adiga xalaal kuuma aha nebigo annisaau dumarkii xalaal kuuma aha min bacdu kadib, yani min bacdu aayaddan degitaankeeda kadib ama sagaalkaa dumarka ah kadib dumarkii xalaal kuuma aha. Walaa an tabadala inaad beddesho kuuma bannaana, walaa an tabadala inaad bedeshona xalaal kuuma aha bihinna dumarkii inaad beddesho walaa an tabadala bihinna dumarkaagii inaad ku bedelato min aswaajin xaasas kale inaad ku bedelato. Oo maxay noqonaysaa? Midda hore waxa weeye iyaga adoo qaba inaad kuwo kale guursato oo tiradii badsato laguma ogola wey. Tan dambena waxa weeye qaar intaad furto sagaalkii booskoodii inaad kuwo kale soo gashato. Walaa an tabadala bihinna min aswaajin saasaa laga wada. Walow acjabaka haba ku cajabgeliyo xusnuhunna quruxdoodu haba ku cajabgeliyo, aswaaja aad ku bedelanayso kuwo quruxdoodu ku cajabgelisay ood u bogtay haba ahaadeen, saas way macana. Ilaa maa malakat waxay hanata mooyaane yamiinuka midigtaadu waxay hanata mooye, oo ayaga addoommadu waa kuu furan yihiin oo ayaga lagaama xidhin wey. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kasta korkiisa raqiiban midkii ilaaliyo oo xifdiya buu alla ahaaday subxana wa tacala. Marka culimadu waxay u badan aayaddu inay muxkamo tahayoo nebiga guurkii laga xidhay aayaddaasi markay soo degtay kadib uunasan guur dambe nebiga u bannaanayn ilaa intuu ka dhimanayay ayay yani culimmadu ay u badan yihiin macnaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum ila tacaamin hayra naadiriina inaah. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow laa tadkhuluu ha gelina buyuuta annabiyi nabiga guryihiisa ha gelina ilaa an yu'dana in la idmo mooye lakum idinka in la idiin idmo mooye Ilaa tacaamin, cunto intii ka ah, hayra naadiriina, kuwa sugaya kayrkood xaalo aad tihiin, inaahu, cuntada bislaadkeeda. Walaakin laguse noqoya idaa goortii duciitum laydiin yeedho, fadkhuluu, gala guryihii imaada. Fa idaa goortii tacimtum aad quudataan, fantashiruu, kala taga. Walaa musta'nisiina, kuwa isweheshanaya hayrkood xaalo aad tihiin, walaa musta'nisiina, kuwa isweheshanaya idinkoon ahayn, lixadiitin, sheeko darteed isu weheshanaya. Ina dalikum kiinaasi kaana wuxuu ahaaday yu'dii mid dhibaya annabiya, nebiga ayuu dhibaya, oo fayastaxyii, markaasuu idinka xishooni, minkum, idinkuu idinka xishoonaya. Wallaahu alle laa yastaxyii, kama xishoodo, min alxaqi, xaqa kama xishoodo. Waidaa goortii sa'altumuuhunna, dumarka markaad weydiinaysaan, mataacan, alaab iyo dantiin a markaad weydiinaysaan, fas'aluuhunna, weydiiya, min waraa'i xijaabin, astur gadaashii ka weydiiya. Dalikum kiina oo inaad astur gadaashiisa ka weydiisaana ayaa atharu, daahirnimo badan, liquluubikum, qalbiyadiinna sidaasaa u daahirnimo badan, iyo wa quluubihinna, iyo qalbiyadooda. Wamaa kaana, ma ahaanin, lakum, idinka idiinma ahaanin, an tu'duu, inaad dhibtaan, rasuulallahi, rasuulka ilahi inaad dhibtaan gar uma lihidin wey. Inaad rasuulka dhibtaan gar ulama lihidin. Walaa an tankixuu, iyo inaad guursataan toona, aswaajahu, xaasaskiisa inaad guursataan, min bacdi, isaga gadaashi, abadan, weligii, weligeed ma guursan kartaan. Ina dalikum kiinaasi kaana wuxuu ahaaday cinda Allahi, ilahay agtiisa, cadiiman, mid weyn buu ahaaday. Ayaddan waxay kusoo degtay nabiga sal lla lay waslam markii Zaynab loo guuriyey, xadiiska Bukhaari iyo keyrkii ku yaallay. Zaynab markii Ilaahay u guuriyey oo dee kor laga soo meheriyey, saan horeyba usoo sheegnay, nebigu sal lla lay waslam wuxuu sameeyey xaflad weliimo. Weliimadii markuu sameeyey, Anas buu diray oo wuxuu yidhi: "Iigu yeedh saxaabada, iigu yeedh." Gurigii baa la yimid. Gurigii markii la yimidoo loo yimid weliimadii in la cuno, ayaa marka gurigii raggii ku yaraaday. Koox koox baa marka loo soo galay oo gurigii lagu cuntee. Cuntadii markii la dhammaystay ayaa marka gurigii waxaa ku hadhay rag yar. Markaasay meeshii sheeko iskaga qabsadeen. Zaynab oo diyaarsanna guriga joogta, gurigiina qol, laba qol oo jiifa iyo fadhi iyo ma kale lehe, waa uun hal qol oo saasay u noolaayeen. Hal qol wey. Qolkaasay haweentiina fadhidaa, ayagiina ku cuntaynahayaan, nebiguna doonaya inuu ku aqalgalo. Meeshaa marka layska fadhiisto oo layskaga sheekaystay oo xoogaa nebigu wuu dhibsaday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nimankanuu iska sheekaysanay waa dhibsaday. Xoogaa markay fadhiyeen buu nebigu kacay, bal inay dareemaan. Wuu kacay, wuu baxay. Anas wuxuu leeyahay waan raacay, xaasaskiisii buu soo maray guryahoodii, wuu soo salaamay. Yani waxay iyaguna waa salaameen. Salaantii markay qaadeen waxay ku yidhaahdeen, yani Ilaahay reerkaaga ha kuu barakeeye, seebaad heshay reerkaagii, seed maxaad ka heshay bay dheheen. Seed reerkii macnaha ma fiican yihiin mise maxaad reerkii meesha ugu tagtay bay ku yidhahdeen. Waana u duceeyeen, nebiguna iyaga waa u duceeyey. Guryihii markuu soo wada maray buu soo laabtay. Markuu soo noqday wuxuu u yimid nimankiiyo weli fadhfadhiya oon meeshii ka kace oo sheekaysanaya. Haddana nebigu waa noqday sal alla alay slam, xaasaskiisii buu soo marmaray oo yani soo salsalaamay oo haddana waa soo noqday, weli way fadhiyaan. Waa ka tegay oo haddana waa noqday nebigu sal alla alay waslam. Markaas saddexaad isagoo maqan oo reerihii soo salsalaamaya yuu Anas buu soo diro, wuxuu yidhi: "Bal soo fiiri." Markaasuu yidhi: "Nebiga, waa kaa kaceen." Markaasuu nebigu soo noqday sal alla alay wasalam, reerkiisii buu la aqalgalay. Anas wuxuu leeyahay waan daba socday, markaan maagay gurigii inaan galo baadaahii iyo asturkii la sii daayey buuri. Halkaasaa marka asturkii ka yimidoo nebiguna sal lay slam reerkiisii buu sidaa ula aqalgalay. Aayaddu marka waxay ku saabsan tahay duruus badan bay bixinaysaayo ay ka mid tahay sideedaba guryaha tegitaankooda ku saabsan. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: dadka iimaanka lahow ee alla rumaysanow, guryaha nebiga ha gelina in laydiin idmo mooye. Taasi koway horta, guryahanun aad iska gelaysaan aad iska imaanaysaan ha yeelina laleeyahay. Dan la'aan idinkoon laydiin yeelin oo laydiin idmo guriga nabiga horta haba tegina. Laa tadkhuluu buyuuta annabiy ila an yu'dana lakum, in laydiin idmo mooyaane. Maxaa yeelay Nebigu sal lay slam dano badan buu leeyahay, dano badan buu leeyahay. Inta badan wakhtigiisa wuxuu ku mashquulsan yahay masaalixda ummadduu ku mashquulsan yahay. Muddadii yareyd ee gurigiisa uu ama ku nasan lahaa ama xaasaska xaqooda uu gudi lahaa ama wuxuu samayn lahaa, haddana gurigii haddaad isa soo dhoobtaan soo dhib ma aha. Goormuu nebigu nasanayaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh? In laydiin idmaba mooyaane guryaha nebiga hortaa tegina le. Macnaha waxa weeye guryaha waxaa la mid a sidoo kaleeto guryaha kaleetana waa nagii soo marnay ee mu'miniintu ay leeyihiin sideedaba guriga marka la gelayo in laguu idmo mooyaane layskama galo, khaasatan guriga hadday dumar iyo dee joogaan oo la degan yahay. Nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, iyaakum waddukhuula cala annisaa. Waxaan u kala digayaa buuhi nebigu idinka iyo ugelitaanka dumarka, dumarka ugelitaankooda iska jira bu nabi sal lay slam. Markaasuu nin baa wuxuu yihi, ara'ayta alxamwa yaa rasuula allah, nabi allow bal dumaashiga ka warran buui. Dumaashiga ninka guriga le walaalkii iyo adeerkii iyo inadeerkii iyo bal kuwan ka warran iyaga gabadhii ma u geli karaan? Nebigu wuxu uhi sal lay slam, alxamwu huwa almowt buu nabi uri sal lay slam. Ha, waaba dhimasha buu ihi kaasi, geeri wey kaasi. Yacni waxa weye waa khatar meeshii ugu dambaysa weyba kaasi. Marka dumarka ha u gelina, guryahana ha gelina, in la idiin idmoo laydiin ogolaado mooyaane ha gelina baa la leeyahay macnaha. Taasi waa midda koobaad. Cuntada in laydinku yeedho mooyaane shardi baa looga lagu dhigo lagu xidho. Waxaa la yidhi cuntada haddii laydinku yeedho guryaha nebiga cunto laydinku yeedho, meesha intaad fadhiisataan raashinka bisaylkiisa ha ku sugina, hayra naadiriina inaa. Maanta xaflad baa ku jirta gurigii nebiga, barqinkii intaad iska timaadaan raashinkaan sugaynaa bisaylkiisa iska sheekaysataan ha yeelina laleey. Markay cuntadu diyaargarowdo un imaada, laakiin intaad ka soo hormartaan inaad meesha isaga sii sheekaysataan oo cuntada bisaylkeeda sugaynaa dhahdaan maya, hayra naadiriina inaa, saas way macnaa. Ayib, ta kale waxaa la yidhi walaakin idaa duciitum fadkhuluu, haddii laydin yeedho soo gala. Markii imaadda la yidhahda imaadda, waad timaadeen soo maa, dantii aad u timaadeen markaad gudataan ood cuntada cuntaan, fa idaa dacimtum fantashiruu, kala tagaa la yidhi. Markaa maxaad meesha ku haysaan? Walaa musta'nisiina lixadiitin, idinkoon sheeko isweheshanayninoo sheeko intaad qabsataan meesha aan ku sheekaysanayn. Saas lama rabo inta laga soo hormarana in meesha cuntadii lagu sugo reerka la dhibo, cuntadii marka la cunana in layska sii fadhiyo layska sheekaysto lama rabo. Maxaa la rabaa? Danta loo yimid haddii la dhammaystaba reerka culayskaa laga fududeeyo, ha la dhaafo. Khaasatan hadday munaasabadu aroos tahay oo reerkii aqal gelayo, aroos lagumana raaga laamana raaga, waa laga tagaa. Culayskaaga la dhaaf reerka, cuntaad u timid cuntadii cuntay dhaaf. Walaa musta'nisiina lixadiitin, sheeko meesha ayaan lagu qabsan, sheekadu meelo kale leeda macnaha, saasaa la leeyahay. Arrinkaasi nebiga ayuu dhibayaa baa layidhi. Hadda waa ku rafaaday nebigu sal lla alay waslam, xataa inuu dareensiiyo inuu dhibsanayo waa damcay oo waa kaaf kacay. Nin guri uu ninkii lahaa ka kacay, soo inay ka kacaan ma ahayn? Gurigii ninkii lahaaba ka istaag, maxaa iyaga fadhiisiyey? Soo inay kaa kacaan maaha? Mayna fahmin ilaa iyo markaas. Marka nebigii baa ku dhibaatoonaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Arrintaasi ina dalikum kaana yu'di nabiya waa kee? Horta guryihiisa idan la'aan inaad gashaan kow, inaad cunto iskaga sugtaan oo bisaylkaan sugayaad tidhahdaan waa laba, inaad markaad cuntaan sheeko iskaga qabsataan, intaasuba nebigay dhibaysaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, nebiguna waa idinka xishoonaya inuu idin yidhaahdo warkacay dhaafa waad idhibaysaane, ma aha dabeecaddii nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Iyo dadka xishoodku ku jiraba, nin weyn tag lama yidhahda, laakiin wuxuu ku tagaa la tusaa waxoogaa xishood baa jira, waxoogaa yacni waxa weeyaan idhaafadani ma fiicna, laakiin waa la dareensiiyo, intii la dareensiin karay waa la dareensiiyey, waase dareemi waayeen. Marka nebigu waa ku dhibaatoonaya waana idinka xishoonaya. Nabigeenu salawatu rabbi wasalamu caleyh kaana ashadda annaasi xayaa'an, intuu ilaahay abuuray buu ugu xishood badnaa nebi Maxamed salawatu rabbi wasalamu caleyh. Saas way macnaha. Ayib, ilaahay baanse idinka xishoonayn baa layidhi, allaan idinka sheexaynin oo xaqa ka sheexaynin. Alle kama sheexo, kama xishoodo xaqa. Wixii gar ah waa in laydin sheego oo laydin tarbiyeeyo oo laydin edbiyo oo waxaad ku khaldantihiin laydinka saxo. Maxaa yeelay khaladkii haddii laga aamuso laga xishoodo soo sii socon maayo. Allaan xaqa ka xishooninoo wax idiin sheegi. Intaa markii laga baxay baa waxaa la yidhi dumarka nebiga markaad wax weydiinaysaan ood alaab ka rabtaan ama dan ka rabtaan, foolka fool ha usoo hor istaagine, astur ayagoo ka dambeeya, asturka gadaashiisa wax ka weydiiya. Fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Aayadda loo yaqaana aayatulxijaab aayaddan wey. Waxayna soo degtay subaxda uu nebigu Zaynab la aqalgalay bay soo degtay.
Ibnu Khataab radi allahu canhu ayaa in badan nebiga wuxuu u soo jeediyey, rasuul allow, dumarkaaga marar badan guryahaaga waxaa yimaada munaafiqii waa imaanayaa, faajirkii waa imaanayaa, mu'minkii waa imaanayaa, malaha dumarkaaga inaad xijaabto ood raggii iyaga kala qarisaa fiicnaan lahay. Cumar baa dhowr goor soo jeediyey. Aayaddana marka soo degtoo la leeyahay dumarkii nebiga sal alla alay wasalam haddaad dan ka rabtaan idinkoo iyagoo meel ka shisheeya ama astur ama mara idiin dhexayso ama derbi idiin dhexeeyo, yani ama dhisma idiin dhexeeyo, iyagoo wax ka shisheeya astur ah, halkaa wax ka weydiiya, dantiinna halkaa ka dhammaysta. Ma su'aal diin baad rabtaan, halkaa ka weydiiya. Ma dan kaleetaad ka leedihiin, halkaa ka weydiiya. Laakiin guryihii dalaq ha u dhihina, guryihii dalaq ha u dhihina, foolka foolna ha hor istaagina. Saasaa macnaha waxa wala leeyahay. Sidaasi maxaa loo yeelayaa? Sidaasi dalikum atharu liquluubikum wa quluubihinna, idinka qalbiyadiinna iyo iyaga qalbiyahoododaba saasaa u dahaaro badan, saasaa u dahirnaan badan. Maxaa yeelay yacni bini aadam baa tihiin, ayaguna waa bini aadam, shaydaanna waa ku lamaan yahay, idinkuna bini aadam baa tihiin oo shaydaan baa idinku lamaan. Markaad haweentii isha ku dhufatood aragtaay, qalbigaaga waxbaa geli, sooma waa wasakhoobay. Damaaci dumarba mar hadduu galo wasakh baa gashay, ayagana qalbigooda waxbaa geli kara, hadduu wax galana wasakh baa gelaysa. Saas daraaddeed qalbigii waxaa u dahaaro badan inaad min waraa'i xijaab wax ka weydiisaan oo indhihiinuba ayna qabaninba, saas way macanaha, oo intaad iska ilaalin kartaan aad iska ilaalisaan. Maxaa yeelay sadu daraa'ic baa la yidhaahdaayo, waxaa laga hortegayaa qalbiga wixii geli lahay ishu u gudbin lahay. Ishu waxay aragtay bay qalbiga u gudbinaysaa, qalbiga xumaantay u gudbaysana waa wasakhaynaya. Waa in la ilaaliyo qalbigii marka, quluubtoodii iyo quluubtiinaba in la ilaaliyo way macnaha. Ma lihidin buu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, idiinma ahaanin, xaqna uma lihidin inaad rasuulka ilaahay dhibtaan iyo xaasaskiisa inaad guursataan toona ma lihidin dhimashadiisa kadib, isaga gadaashii weligiin xaasaskiisa ma guursan kartaan. Yacni waxa weeye in rasuulka sal lla lay waslam af ama adin lagu dhibo, ama markii uu noolaa ama markuu dhintay kadib, arrin ruux mu'mina ka suurowda ma aha, ama u suuroobi karta ama uma bannaanba macna. Maxaa yeele rasuulka sal lla lay wasalam qalbigeenna waa inuu jacayl iyo qadarin iyo qiimayn iyo weynayn iyo ixtiraam waa inuu qalbigeenna ugu jiro. Haba yaraatee wax alla wixii xumayn karana inaan ka ilaalino wey. Maxay keeni kartaa haddii waxoogaa yasid ah ama yacni waxa weeye naqsi ah ama nooc durid ah aad nebiga u yeelato, waxay keeni kartaa kufri bay keeni kartaa. Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti alnabiyi walaa tajharuu lahu bilqawli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum waantum laa tashcuruuna baa la yidhi subxana wa tacala. Haddii waxoogaa yar nebiga aadaabtiisa aad ilaalin weydaan, camalkiinu waa hoobanaya. Saas camalkuna kufri buu ku hoobtaa, inaad gaalowdo, riddaa ka imaan karta marka, riddaa ka imaan karta. Waa aayaadka iyo nusuusta loo daliishanayay ka mid tahay ninkii nebi Maxamed dhibaayay inuu ridoobayo. Dhibkaa kala gedisan, laakiin hadduu u qasto nebiga dhibkiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, aflagaadadiisa, caygiisa, wax ka sheegiisa, yacni waxa weeye riddo iyo gaalnimaa ka dhalata macnaha, saas weeyaan. Haweenkiisana ma guursan kartaanoo dee waxaydaan u guursan karin waa hooyooyinkii. Wa aswaajuhu ummahaatuhum, waa inagii soo marnay. Nebiga xaasaskiisu waa mu'miniinta hooyooyinkood wey. Ma hooyadiin baad guursanaysaan? Saas macana, hooyooyinkii hooyadiin maad guursanaysaan? Maya. Marka nebiga xaasaskiisu adduunkana xaasaskiisay ahaayeen, aakharana xaasaskiisay noqon doonaan. In iyagiyo nebiga la dhex galana ma suroobi karayso. Maxaa yeelay haweentu maalinta qiyaamada aakharo waxay la meel noqonaysaa ninkii u dambeeyey adduunka ee guursada unbay aakharo la boos noqonaysaa oo isaga aakharo ku qabi doona. Haddii marka nebiga looga dambeeyo aakhare iyo jannada rag kala laga yaabaa inay ku guursadaan, soomaa lama raba middaa. Marka nebiga sal alay wasalam ayay xaasaskiisii adduunkana ku yihiin, aakharana xaasaskiisii wey. Saas way macnaha, saas daraaddeed looga dambayn maayo. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tadkhuluu ha gelina buyuuta nabiyi, nebiga guryihiisa ha gelina, ilaa an yu'dana in la idmo mooye, lakum idinka laydiin idmo, ilaa dacaamin cunto intii ka alla idinku idmo, cunto darteed, hayra naadiriina kuwa aan sugaynin xaale aad tihiin inaahu cuntada diyaargarowgeeda iyo bislaadkeeda, ama hayra naadiriina kuwa sugaya hayrkood xaale aad tihiin inaahu bislaadka ama diyaargarowga cuntada. Walaakin idaa duciitum haddiise laydin yeedho, fadkhuluu gala, guryihii soo gala, marka waa fasaxantihiin. Fa idaa goortii tacimtum, oo haddii lagu yeedho dee xaflad lagugu yeedho, aroos iyo wixii la mid a, waa inaad yeesho.
Haddii kale nabiga waad caasiday salawatu rabbi wasalamu aleyh, sida xadiis ku sugan. Fadkhuluu gala. Fa idaa goortii dacimtum aad quudataan ood cuntadii cuntaan, fantashiruu kala taga oo meesha banneeya, hasii fadhiina, dan baa la leeyahay. Walaa musta'nisiina kuwa isweheshanaya hayrkood xaala aatiin, ama walaa musta'nisiina kuwa isweheshanaya idinkoon ahayn. Waxay ku xidhan tahay hayra naadiriinada bay ku xidhan tahay saas. Walaa musta'nisiina kuwa isweheshanaya hayrkood xaala aad tihiin, ama walaa musta'nisiina kuwa isweheshanaya idinkoon ahayn, lixadiiin sheeko darteed isu weheshanaya, sheeko idiin socota ayaad idinkoon isu weheshanayn macnaha, oo meesha hasii fadhiyana macnaa, sheeko darteed ha usii fadhiyana. Ina dalikum kiinaas la soo sheegay kaana wuxuu ahaaday yu'dii mid dhibaya annabiya nebiga ayuu dhibaya, fayastaxyii markaasuu xishoonaya, wuu sheexaya, minkum idinkuu idinka xishoonaya. Wallahu alle laa yastaxyii kama xishoodo min alxaqi, xaqa alla kama xishoodo subxaana wa tacaala, xaqa ilaahay waa bayaaniyaa, kama xishoodo. Waidaa goortii sa'altumuuhunna aad weydiinaysaan dumarka mataacan alaab markaad weydiinaysaan, fas'aluuhunna weydiiya min waraa'i xijaabin astur gadaashii iyo xijaab gadaashii ka weydiiya. Saasaa fiican dumarka in guryaha loogu galo oo fadhiyada lala fadhiisto oo iska warran la yidhaahdo oo maxaa soo kordhayda lagu hayaaye, sax ma ah. Waxaan Soomaalidu dhaqanka usoo ahaan jirta waa dhaqan khariban, dhaqan jaahiliya wey, dhaqan jaahiliya wey. Guryuhu waa yani amaakinu sutra wey, amaakinu xijaab wey, inay xijaabnaato asturnaataa la doonayo. Haddaad dan leedahay gurigana ajnabi ka tahay, bannaankaa dumarka wax ka weydiiso. Haddii laguu idmayoo guriga ninkii lahaa kuu idnana si edebsan intaad uga danaysata ka tag. Laakiin inta laysla fadhiisto in war laysla kaliya maxaa soo kordhay, maxay ahaan jirtay iyo in adeer iyo maxay ahayd, waxaasi wax soconaya maa, dhaqan jaahiliya. Waxaas guryaha in laga bedela la doonaya macna. Marka haddaad dan leedihiin halkaa kasoo weydiista, saasaa la macna. Ayib, dumarkii nebigana khaas kuma aha. Wadaadada qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen dumarkii nebigay khaas ku tahay, laakiin warkaasi war jira maaha. Maxaa yeelay cillada lagu cileeyay aayadda u fiirso, dalikum atharu liquluubikum wa quluubihin, inuu qalbigu daahir ahaadoo dhowrsoonaado. Dumarkii nebigu hadday u baahan yihiin dumarkeennu uma baahna miya? Ya haddiise kuwii nebiga wakhtigiisa joogeen saxaabada ahaa ay u baahnaayeen, inagu uma baahnin miya? Dalikum atharu liquluubikum wa quluubihinna, dahaaratu lquluub bulshadoo dhan baa u baahan. Xukumka cilladiisa ayaa waxay ku tusaysaa inuu xukumku caam yahay oo ummadoo dhan u yaallo ee ayna dumarka nebiga khaas ku ahayn salawatu rabbi waslamu caleyh. Dalikum kiina ayaa atharu dahaaro badan liquluubikum qalbiyadiinna u dahaaro badan iyo wa quluubihinna dumarka quluubtooda. Wamaa kaana ma ahaanin lakum idinka an tu'duu inaad dhibtaan rasuulallahi rasuulka ilahi inaad dhibtaan, walaa an tankixuu iyo inaad guursataan toona aswaajahu xaasaskiisa inaad guursataan min bacdihi gadaashiisa, nabiga gadaashiisa, abadan weligii weligiin ma guursan kartaan. Saas. Ina dalikum kiinaas kaana wuxuu ahaaday cinda Allahi ilahay agtiisa cadiiman mid weyn, arrin culus oo weyn wey ilahay agtiisa subxana wa tacala, in nebiga ama la dhibo ama xaasaskiisa looga dambeeyo la guursadaayo maya. Aimada salafka saxaabada qaar ka mid ah waxay leeyihiin nebigu markii sal lay wasalam soo dhowaatay geeridiisa, rag baa yacni waxay ku tashadeen inay nebiga xaasaskiisa dumaalaan. Aayadda intayna soo degi oo qaar baa waxay yidhahdeen anugu heblaan heblaan ayaan guursan doonaa, waaba qaar baaba sii qaybsadayba. Marka aayaddanaa soo degto lele war nebiga xaasaskiisa ugama dambayn kartaa, saas isagay xaasas u yihin, hadduu dhintay xataa xaasaskiisa. Ayib, in tubduu shayan aw tukfuuhu faina allaha kana bikulli shayin caliima. In tubduu shayan, dumarka yani dumar Soomaaliya oo wadaadada qaarkood oo wadaad Soomaalidu ay ixtiraamaan oo awliye ku sheegaan, oo waxaa jira iyagana markay dumarkooda ka dhintaan aan looga dambayn jirin. Bal ilahay amarkii meeshay ka keeneen ma aqaan. Ayadoo gabadhuu ka dhimanaya waxaa la leeyahay waa sheekha xaaskiisiiyo looga dambayn maayo. War warkaasi war jira maaha. Gabadh waxaa jirta lasoo doonay, Sunan Abu Daawuudka ku taalla. Markaasaa waxay tihi nabigaan umar inuu soo doonay sal lla alay slam. Markaasaa waxay tihi nebi allow, ninkaygii iga dhintay baa shardi waxaan ku wada gallay inaana gadaashii nin dambe guursanin. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, ina hada laa yaslux, ma haboono buu nabi uri sal lay slam, saxna ma aha. Haddaan kaa dambeeyo guursan maayo, sax maaha. Haddaan ka dhinto xaaskayga la guursan maayo, sax mata. Aduu ma nebi baa tahay? Wadaadkan weligaa ma nebi baa? Haddiiba welinimadiisa la saxaba, wax jira ma aha.
Dumarkii haddii laga dhinto nin walbaa guursan karaya, ninkii macnaha u bannaanba waa guursan karaa. Laakiin xukumkan waxaa khaas la ah Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu aleyh iyo xaasaskiisi baa khaas la ah. Saasa macnaha weeyaan. Amaa culimmadu ma gelayaan. In tubduu haddaad muujisaan shay-an shay haddaad muujisaan, aw amase tukhfuuhu aad qarisaan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay walba caliiman midkii ogaansho u ogaansho badan buu ahaaday. Laa junaaxa wax dembi ah calayhinna dumarka korkooda ma ahaanin, fii aabaa'ihinna aabbayaashood dhexdooda, walaa abnaa'ihinna wiilashooda dhexdooda, walaa ikhwaanihinna walaaladood dhexdooda, walaa abnaa'i ikhwaanihinna walaaladood wiilashooda, walaa abnaa'i akhawaatihinna gabdhahay walaalada yihiin wiilashay dhaleen, walaa nisaa'ihinna iyo dumarkooda toona, intaa midna dembi ka soo gaadhi maayo. Walaa maa shayna dhexdiisa dembi ma ahaanin malakad ay hanatay aymaanuhunna midigyaalkood. Wattaqiina Allaha dumarkiioo alla ka baqa, ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay walba korkiisa shahiidan midkii markhaati ah oo goobjoog ka ah macnaha. War mu'miniintiiyow, haddaad wax muujisaan ama aad qarisaan intaba Ilaahay waa ogsoon yahay, wax walbana isagaa u ogaansho badan. Marka hamoodina waxaad qalbiga ku qarsateenoo xumaana in Ilahay ka qarsoomay subxana wa tacala. Isjira la leeyahay mar walba, wixii idiin qarsoonaya wixii muuqdaba Alla waa idinla socdaa, isjira. Dumarkii haddii la yidhi looma geli karo, waana in xijaab gadaashii wax laga weydiiyo, astur ayagoo ka shisheeya wax laga warsado, oo ninkii dan kale halkaa uu ka weydiiyo wuxuu rabay. Ragga qaarkii oo ayaga ay u tegi karo oo hor fadhiisan karo oo xijaabkaasi uuna shardi u ahayn ayaa la sheegaya, oo waa kuwee? Waa aabbayaashood. Dumarkan raggii dhalay maxram bay u yihiinoo ayaga iska xijaabi maayaan. Wiilashii ay dhaleen waa la mid, wiilashaasi wiilashay sii dhaleen baa soo gelaya, wixii ka farcamay wiilashoodao dhan waa wiilashood. Waxaa soo gelaya raggii walaaladooda ahayd ay wada dhasheen, ama labada dhinacba ha ka wada dhasheen, ama xagga hooye keliya ama xagga aabba keliya, waa isku mid. Waxaa soo gelaya iyadana oo iyagana macnaha ayna iska xijaabaynin, walaa abnaa'i ikhwaanihinna, walaalahood wiilasha ay walaalaha yihiin wiilashay dhaleen, yacni wiilasha ay walaalada yihiin dumarka wiilashay dhaleenoo dee markaa eeday u tahay, waa wiilasha eedada ay u tahay, kaa eedada ay u tahay wixii ka sii farcamay isaguna waa la mid. Saas kaasuu kuu sii dhalo, kuu sii dhalo, kuu sii dhalo, weli eeday u tahay, xukunkii way qaadanaysaa macnaha. Walaa abnaa'i akhawaatihinna, gabdhaha walaaladood ah wiilashay dhaleen oo markaa waa habaryar bay u tahay, kuwaasi wixii ka sii farcamoy sii dhalaanna weli habaryar bay u tahay, iyaguna waa soo gelayaan. Walaa nisaa'ihinna, dumarkooda waa dumarka mu'minaadka ah. Suuratu yani waxaynu ku soo marnay sidoo kaleeto Suuratu Nuur, soo maha? Walaa nisaa'ihinna, siday culimmada tafsiirku u badan yihiin, nisaa'ihinna waa dumarka mu'minaadka ah oo dumarkii gaalada ahaa waa iska xijaabayaan, waana tafsiir xoog badan. Dumarka gaalada ee kaafiraadka, yahuudiyaadka, nasraaniyaadka, noocay dooniba gaalo ka ahaadaane, ayaga waa inay iska xijaabaanoo raggii ajnabiga ahaabay la mid yihiin, laakiin dumarka mu'minaadku ayaga iskama xijaabayaan. Walaa nisaa'ihinna saasa laga wada. Waxaa kaloo iyadana iska xijaabaynin walaa maa malakat aymaanuhunna, addoommadooda, rag iyo dumarba wixii addoommaa ay leeyihiin. Culimmada qaarna waxay leeyihiin dumarka keliya, dumarka addoommada unbay khaas ku taho, raggii ma gelayaan. Adigu waxa weye waa khilaaf, laakiin adigu addoommadoodao dhan buu Qur-aanku cabiray. Allah subxaana wa tacaala iska jira baa layidhi dumarkiioo alla ka baqa. Allah subxaana wa tacaala wax walba shahiid buu ka yahayoo xaadir goobjoogo, macnaha wuu ka warhayaabaa laga wadaa. In tubduu haddaad muujisaan, marka lama sheegin adeerkii iyo abtigii, lama sheegin adeerkii iyo abtigii lama sheegin. Culimada salafka qaar ka mid a waxay leeyihiin adeerkii iyo abtiguna dee waa la xugumo, maxram bay u yihiin, oo yacni gabadhu adeerkeedna iska qarin mayso, abtigeedna iska yani waxa way ka xijaaban mayso. Laakiin maxaa loo sheegi waayey baa la isweydiiyey. Waxaa loo sheegi waayey bay leeyihiin adeerka iyo abtigu labaduba wiilal bay leeyihiin, wiilashaa ay leeyihiin oy guur u rabaan yaa laga yaabaa guriga iyo wixii ka jira inay wax uga sheeg sheegaan. Marka taasaa iyaga looga aamusay bay leeyihiin, saasaa looga aamusay bay leeyihiin. Waxoogaa waa yaro fogi, laakiin waxa weye waa la isla ogol yahayo ayaguna kuwaa uun macnaha waxa weye ayna iska xijaabaynin bay ka mid yihiin. Ayib, In tubduu haddaad muujisaan shay-an shay haddaad muujisaan aw amase tukhfuuhu aad qarisaan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay walba korkiisa caliiman midkii ogaansho badan. Laa junaaxa wax dembiya calayhinna dumarka korkooda ma ahaanin, fii aabaa'ihinna aabbayaashood dhexdooda dembi kama ahaanin, dushooda dembi ma ahaanin, fii aabaa'ihinna aabbayaashood dhexdooda dembi ka soo gaadhi maayo, walaa abnaa'ihinna wiilashooda dhexdooda iyadana dembi ka soo gaadhi maayo, walaa ikhwaanihinna walaaladood wiilasha ay walaalada yihiin ayagana dembi ka soo gaadhi maayo, walaa abnaa'i ikhwaanihinna wiilashay walaalada yihiin ku wiilashay dhaleen ooy eedada u yihiin ayagana dembi ka soo gaadhi maayo, walaa abnaa'i akhawaatihinna gabdhaha ay walaalaha yihiin wiilashooda oo ay habaryar u yihiin ayagana dembi ka soo gaadhi maayo, walaa nisaa'ihinna dumarkooda oo mu'minaadkaa ayagana dembi ka soo gaadhi maayo, walaa maa shayna dembi ka soo gaadhi maayo malakat ay hanatay aymaanuhunna midigyaalkoodu ay hanteen oo addoommadii ah. Wattaqiina Allaha alle iska jiroo ka baqa dumarkiiyo, oo macnaha waxa weeye rag aan maxram idiin ahayn cawradiinna yaynan arkin, jidhkiinna astura, xijaab la'aanna yacni waxa weeyaan ha u muujinina intaa laydiin sheegay waxaan ahayn taqwaday ka mid tahay. Wattaqiina Allah, alle ka baqa, ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shayga shay kasta korkiisa shahiidan midkii marqaati. Cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ina Allaha alle iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisu yusalluuna way ku salliyaan cala alnabiy nebiga korkiisay ku salliyaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow salluu salliya calayhi nebiga korkiisa oo wasallimuu salaama tasliiman salaamid. Ina aladiina kuwa yu'duuna dhibaya Allaha alle iyo warasuulahu rasuulkiisa lacanahum allahu alla ayaa lacnaday fi dunyaa adduunyada dhexdeeda waalaakhirati iyo aakharaba. Wa acadda alla wuu diyaariyey lahum iyaga cadaaban cadaab buu u diyaariyey, cadaabkaasoo muhiinan wax ihaaneeya. Waaladiina kuwa yu'duuna dhiba almu'miniina ragga mu'miniinta iyo waalmu'minaati dumarka mu'minaadka bigayri maktasabuu waxay kasbadeen waxaan ahayn kuwa ku dhibaya, waxay kasbadeen hayrkii, yacni waxaynan la imaanin iyo dembi ayna gelin kuwa ku dhibaya, faqad ixtamaluu way xambaareen buhtaanan masabid weyn bay xambaarsadeen, wa isman iyo dembi mubiinan oo cad bu alla yidhi subxana wa tacala. Allah iyo malaa'igtiisu nebigay ku sallinayaan. Salliga waa kan soo sheegnay, alla xaggiisa markuu ka imaanayo waa ammaan. Alla nebigiisa ayuu ammaanaayoo malaa'igta dhexdeeda ku ammaanaa, bimacnaa naxariisna way noqotaa. Adiga Allah nebigiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xanaanayn gooni ah buu siiyaa iyo mudnaan gooni ah. Malaa'igtuna way ku sallidaayo way u ducaysaayo ilahay bay dembidhaaf u weydiisaa. Salliga malaa'igtuna waa sidaas. Maadaama Allah iyo malaa'igtiisu nebi Maxamed ku sallinayaan, idinku soo inaad ku sallidaan maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ku salliya oo salaama baa lay nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ku salliya oo salaama. Aayaadkani waxay muujinayaan mansilada iyo derajada iyo qiimaha uu nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalamu caleyh ilahay agtiisa ku leeyahay. Waa darajo aada u sarraysa wey. Maxaa yeelay sayidu waladi aadamu, Aadam intuu dhalay isagaa sayid u ah oo isagaa hogaamiya oo isagaa u fadli badan rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu abuurayba hadduusan ugu fadli badnayn, yacni Aadam intuu dhalay sayidkooda inuu yahay hadal kama joogo. Maadaama qiimaha ilaahay agtiisa uu ka joogo, rabbi ku sallinayo, malaa'igtiisuna ku sallinayso, idinkuna ku salliyo salaama baa la leeyahay nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, marka saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay nabiga weydiiyeen sida saxiixaynkii keyrkoodba ku yaalla, waxay yidhahdeen: nebi allow, sidaanu kuu salaami lahayn garannay ee seen kuugu sallinaa? Sidaan kuu salaami lahayn garannay oo say ku garteen ataxiyaadka, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu, salaantiisu waa taas. Salaantii garanayo waadna bartay, laakiin seen kugu sallinaa bay dheh. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: quluu allahuma salli cala Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim wabaarik cala Muxammadin wacala aali Muxammadin kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Toddoba qaab buu nebigu u baray salliga say ugu sallin lahaayeen. Mid ka mida way taa hadda aan akhrinay. Toddobadaa qaab mid walba nebiga waa loogu sallin karaa salawatu rabbi wasalaamu caleyhi, waa sax.
Laakiin toddobadaa qaab wixii ka baxsani salligii layna amray maaha, salligii layna amray. Leanna salliga sidiisaba haddii maskax iyo ijtihaad laga keeni karo, saxaabadu miyay u baahan lahaayeen inay yidhaahdaan fa kayfa nusalli calayka, seen kuugu sallinaa miyay dhihi lahaayeen? Ya salaantii baranay, laakiin seen kuugu sallinaa miyay dhihi lahaayeen? Soo iyaguba iskama garteen. Waxan waa cibaado wey. Qaabka nebiga loogu sallinayo iyo hadalka lagu weynaynayo iyo hadalka loogu ducaynayo waa in isaga laga barto wey. Ma aha inaynu jeebkeenna kala nimaadno ama wadaadda inoo jideeyaan ma aha. Saas macna macnaheedu waxa weeye siiqooyinka toddobadaa mid ka mida ayaad ku salinaysaa, khaasatan xilliyada ay salligu waajibka u yahay macnaha. Ayib, marka qaababkaasi wixii ka baxsani inuu salli yahay daliil bay u baahantay. Ayib, toddobadaa qaabba hal mid oo lafdu sayidina uu ku jira ma jiro. Allahuma salli calaa nabiyina calaa sayidina Muxamed, sayid lafdigaa la yidhahda, nebigu waa sayid, laakiin siiqada loogu salliyo sayid kuma jiro. Sayid inuu yahay se shaki male, laakiin adugu ma iskaga dari kartaa? Waa sayid waaba yahay, maxaad u diidaysaan ma dhihi karta? War sheekhiis haduuba sayid yahayba in salliga sayid lagu daro maxaad u diidaysaa? Nebigaan ku darin, isagaan ku darin oo saa dadka u baray. Marka ka daa, ha ku darin, meeshan laguma daree. Wixii siiqooyinka kaleeta ee marka wadaadadu markay wax qaadqaadayaan qaadqaadaan, iyadana salliginimadeeda daliil bay u baahantay. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed iyo waxaa la qaadqaadahay aaway salli xagee ku taalla? Toddobada siiqee nebigu baray seen kuugu sallinaa markay dhaheen, toddobaduu baray kuma jirto, rabbi salli kuma jirto. Bal wadaadada weydiiya xaggeed ka keentay? Mise iyaga in la baro uma baahna qaabkii nebigu loogu sallin lahaa, oo iyagu ma baahna in la bare, waaba yaqaanaan, jeebkooday kala imaanaya. Marka salliga kayfa nusalli calayka, kayfiyada nebigaa ummadda baray waa in isaga laga qaato wey, salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macana. Ayib, markii wadaadadii la yidhi war qaabkaad nebiga ugu sallinaysaan isaga ka qaata oo sidana salligu ku soo arooray ka barta, waxay yidhahdeen nebigii baa la diiday, salligiisii baa la diiday, tollaa iyo tollaa ibay leeyihi. War nebina lama diidin, salligiisana lama diidine, waxaanaad meesha soo gelisay ee salliga u eg een ahayn ayaa la diiday. Intaa caamadii waa garan wey. War nimankani nebigiibay diideen, salligiibay diideen, saasuu madaxa u ruxaya, waa dagaalamaya. Cajaa'ib. Ayib, marka salligu sidaas, salaamtuna waa saasoo assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salliguna waa toddobadaas siiqe ee axaadiista ku asaxday, mid alla midkii aad qaadatood nabiga ugu salliday salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka salliga nabiga badin wey. Waxaa nabigeena ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi hal mar ruuxii ugu salliya rabbi 10 goor buu ku sallinaya. Ilan ilaahay inuu mu'miniinta ku salliyo waa kaan soo marnay, huwa aladii yusallii calaykum wa malaa'ikatuhu liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur. Alla 10 goor buu kugu sallin haddaad nebi Maxamed hal mar ku sallido salawatu rabbi waslamu caleyh. Axaadiis badan waxaa ku sugan sidoo kaleeto in nebigu sal lla alay wasalam uu yidhi ducada iyo baryada la aqbali maayo ilaa nebiga salligiisa laga dambaysiiyo. Waxaa kaloo sugan inuu nebigu habaaray ruux magiciisa intuu maqlay aan ku salliyin, waa habaaray. Malakul Jibriil baa habaaray, nebiguna aamiin buu u yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka yani waxaa la doonayaa inuu nebigu sal lla alay wasalam dadka inooga duwanaado, agteenna qiimo weyn inoogu fadhiyaa la doonaya macnaha. Saas inuu ruux caadiya inala noqdo ma aha, saasaa la doonaya macnaha. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim marka sidaasay ahaayeen. Ina aladiina yu'duuna allaha warasuulahu kadib baa waxaa la yidhi dadka alla iyo rasuulkiisa dhibaya, alla adduunya aakhiraba waa lacnado, naxariistiisa waa ka fogey. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka aad dhibi kartaay isaga dhibaato uma geysan kartid iyo milkigiisa iyo boqortooyadiisa, laakiin waxaa dhib ah wixii macsiya oo dhan. Rasuulka dhibkiisuna waxa weeye inaad af ama adin ka dhibto. Allah subxaana wa tacala dadka waa lacnaday, cadaab ihaaneeyana waa u diyaariyey. Dadka mu'miniinta rag iyo dumar la dhibaya waxayna kasbaninna ku dhibaya. Rasuulka lama dhihin bikayri maktasaba, maxaa yeelay nebigu marnaba wuxuu kasbaday oo keeni kara in lagu dhibo maba jiraba, miyuu jiri karaa? Laakiin dadka mu'miniinta waa dhici kartaa ruux mu'mina inuu kugu khaldamo oo markaa khaladku kugu khaldamay aad ka goosato ood u dhibto wuxuu kasbaday daraaddii, soo ma? Taa iyaga waa suurowdaa, taa kuma jirto. Maalan waxa weye ruuxii buu dilay, waa la qisaasaya, xooluu xaday waa la xidhaya, waxbaa laga qabanaya, dhib buu kuu geystay waad ka goosanaysa. Taasi waxa weye waa wuxuu kasbaday, laakiin wuxuusan la imaanin oo uusan lahayn oo shaqo uusan ku lahayn Inaad dusha ka saarto oo aad ku dulmidood ku gardarraysatahay oo sida aad ku dhibtahay, taasi Rabbi wuxuu lehy subxana wa tacaala waa masabid weyn iyo dembi cad buu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Dembi cad iyo masabid weyn buu ruuxaasi xambaarsaday. Marka dadka Ilahay subxana wa tacala mu'miniintiisa ha loo badbaadiyo. Ilahay subxana wa tacaala man caada lii waliyan faqad aadantu bilxarbi buy. Mu'miniintu waa awliyadii Ilahay. Waa kanu soo marnay, sooma? Waa kan soo marnay. Alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna. Dadka iimaankiiyo taqwada laga helay waa awliyadii Ilahay. Rasuulkuna wuxuu yidhi xadiidu lqudsi Rabbi uu ka warinayo, Rabbi wuxuu yidhi: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli kay a ruuxii dhiba, waxaan yani waxaan Rabbi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala waxaan ogeysiinayaa dagaal, dagaal inaan la gelayaan ogeysiinaya. Saas marka waxa weye adugu iska wad, iska wad, dil hoodhac oo gaalada ula shaqe oo jaajuus oo xidhxidh oo macnaha waxa weye dabagal oo shaqo ka dhigo, laakiin waxaad ku tala gashaa uun inay adiga kugu dambayn doonto. Saas wad waxaad wadi karayso. Dadkaa Ilaahay, khalqigaa Ilahay, muuminiinta ha kaa nabadgale. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka intuu wax walba ka soo dheereeyey shaqo kaloo dhangafay, waa la xamaashaa, waa la ganacsadaa, beeraa la fashaa, si unbaa loo shaqaystaa. Ninka hunguri ka galay muslimiin ka daba shaqe oo gaalo u shaqeeyo halkaa risqi ka raadso, bal ka warrama idinku. Ya wax ka dulli badan miyaad ogtiin? Saas masaajidkuu fadhiyaa, duruustuu dhegaysanaya, duruustuu dhegaysanaya, waa sajilahaya. Hadhow wuxuu doonayaa inuu FBI iyo gaalo u geeyo iyo CID u geeyo oo yidhahdo saas iyo saasuu sanay, kelimadaasaa maalin ka soo baxday, waxaasuu akrinaya. Wax kale ma fadhiyo, shaqo kale male. Waa dullinimo meeshii ugu dambaysay. Bal meel kaleba shaqa ha kaa gasho, hunguri ha kaa galee, awliye Ilaahay iyo Ilaahay la dagaalankiisa hunguri hadduu kaa galay, soo balaayo kuguma dhicin. Laakiin waxaad ku talageli uun waxaad geysan kartahay waa wax yar, diin Ilaahayna wax uma geysan kartid, dhibkuna adiganbuu kugu dambayn doona, adigan baa isdhibaya. Saas way macnaa. Marka Ilaahay khalqigiisa, khaasatan dadka mu'miniinta, hala daayo, hala nabadgeliyo macnaa. Ina Allaha alle iyo wamalaa'ikatahu malaa'igtiisu yusalluuna waxay ku sallinayaan cala nabiyi, nabiga korkiisay ku sallinayaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, salluu salliya calayhi, nabiga korkiisa ku salliya. Xilli ay waajib tahay baa jirta salaadaha gudahooda oo kaleeto. Jumcadana badinteedaa soo aroortay in aad salliga loo badiyo. Salaada ataxiyaadkeeda midka hore iyo midka dambena waa waajib in nabiga lagu salliyo salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Salluu salliya calayhi, nabiga korkiisa, oo wasallimuu salaama tasliiman salaamid. Meel alla meeshaad joogtaanba igu salliyo isalaama buu nabigu yuri sal alay wasalam. Salligiinniyo salaamtiinna malaa'ig baa isoo gaadhsiinaysay. Waa xadiis sugan. Malag baaba u xil saaranba salaanta nebiga la salaamayo salliga inuu gaadhsiiyo oo qabriga ugu geeyo salawatu rabbi wasalamu caleyh. Saas macana. Ina aladiina kuwa yu'duuna dhibaya Allaha alle iyo warasuulahu rasuulkiisa, lacanahum allahu alle ayaa lacnaday fi dunya adduunyada dhexeeda, waalaakhirati iyo aakharaba. Wa acadda wuxuu diyaariyey lahum iyaga cadaaban cadaab buu u diyaariyey muhiinan oo wax ihaaneeya oo macnaha dulleeyo wey. Waaladiina kuwa yu'duuna dhibaya almu'miniina mu'miniinta kuwa dhibaya ragga ah, waalmu'minaati iyo dumarka mu'minaadka, bigayri maktasabuu waxay kasbadeen waxaan ahayn, waxay la yimaadeen oy shaqaysteen waxaan ahayn ku dhibaya, faqad ixtamaluu way xambaareen buhtaanan dembi bay xambaarsadeen, buhtaanan masabid iyo been abuurade, been abuurad iyo masabid bay xambaarsadeen, iyo wa ifman dembi mubiinan oo cad bay xambaarsadeen buu Rabbi subxana wa tacaala. Wayna maalinkeedan heli doonaan, abaalkeeda way heli doonaan wey macnaha. Ayib, waa ka xadiiska saxiixa nebigu oranay sal alay wasalam, yacni ribadu waa 73 qaybood wey. Qaybta ugu dembi yarna wuxuu la dembi yahay nin hooyadii xaas ka dhigtay oo kaleeto. Wa ina arba riba istitaalatu cirdi lmu'min buu nabi uri sal ly slam, ow kama qaal. Ribana waxaa ugu weyn oo ugu ribaysan inuu ruuxu ruuxa muslimkaa sharafkiisa isku dheereeyo oo uu duro. Waxaan oo dhan ribo intaas oo maa riba midda ugu fudud soo hooye oo loo galmoodo ma. Waxaa ka khatarsan oo ka halisan ruuxa muslimka iyo dadka muslimiinta sharaftooda iyo magacooda iyo nasabkooda iyo meelahay ka danqanayaan inaad durto ood wax ka sheegto. Taasaa kasii khatarsan buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu aleyh. Marka la is ilaaliyo macnaha. Ayib, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, Qul waxaad tidhahdaa liaswaajika, xaasaskaaga waxaad ku tidhahdaa, wa banaatika iyo gabdhahaaga, wa nisaa'i almu'miniina iyo mu'miniinta ragga ah dumarkooda, mu'miniinta dumarkooda, yudniina ha raariciyeen, calayhinna korkooda, min jalaabiibihinna jalaabiibtooda ha ku raariciyeen. Daalika arrinkaa oo inay jalaabiibta raariciyaan ah ayaa adnaa dhowaansho badan an yucrafna in la garto, saasaa u dhowaansho badan, oo falaa yu'dayna aan la dhibin. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday hafuuran midkii dhaafid badan, raxiiman oo naxariistu ahaaday alla subxana wa tacala. Aayadihii hore suuradda intaan soo marinay dhowr goor baa la baraarujiyey mas'alada ah, yacni asturka, oo aayaddii hadda inoo aayaddii macnaha waxa weeye fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, iyo aayadaynu soo marnay oo walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, iyo suuratu nuur aayaddan kusoo marno walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Kulligood waa aayaadka xijaabka ka warramaya. Aayaddanna Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nebiyow dumarkaaga iyo gabdhahaaga iyo mu'miniinta dumarkooda intaa waxaad ku tidhaahdaa u sheeg ha raariciyeen jilbaabka korkooda ha ku raariciyeen. Jilbaabka waxaa la yidhaahdaa alridaau fawqa alkhimaar baa la dhahaa. Sideedaba ridaa waxaa la yidhaahdaa markii gabadhu ay cambuurka qaadato, ama macnaha waxa weeyaan gantoobka ay qaadato, oo ay dushana madaxa iyo luqunta iyo garbaha iyo ay ku sii dayso khimaarka oo hagoogta ah. Intaa markay qaadato kadib marada kaloo ka korayso jidhkoo dhan daboolaysaa jilbaab la yidhahdaa. Jilbaab maradaasaa la dhahaa. Inay maradaas saddexaad ee ka koraysa tahay labadaana qur-aanka laftiisaa sheegay. Waa kaynu soo marnay, waalqawaacidu min annisa'i allatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahun hayra mutabarijaatin biziina. Dumarkii guurka ka qustay ee duqoobay waxaa la yidhi marada kore inay iska dhigaan ayagoon qurux muujinaynin dembi ka soo gaari maayo. Maraday dhigayaana iyaga loo ogolaaday, dumarkii kalena aan loo ogolaan inay dhigaan waa maradee? Waa maro markii la dhigo weli cawradii asturan tahay wey. Waa jilbaabkii marka, waa jilbaabkii. Maradaa intay dhigaan ayaa timahoodii asturan yihiin, luquntoodii asturan tahay, gacmihii asturan yihiin, lugihii asturan yihiin. Maro saddexaadoo kore ama afraadoo kore wey marka jilbaabku. Waa marada haweenka duqaytida ana laga cafiyey, da'yarta guurka damaacigiisu weli ku jira ee dhaban kalena aan laga saamixin oo qaata la yidhi. Marka qur-aanka laftiisa wuxuu ku tusayaa jilbaabku inuu yahay maro ka koraysa dharka caadi ahaan ay dumarku qaataan. Saas way macnaha. Haddii aan sidaa la dhihin waxay noqonaysaa in la yidhaahdo dumarkii duqaytida ahaa, haddii la yidhahdo waa uun garbasaar ama go' kor laga qaato, go' kor laga qaato iyo maradii jidhka laga xidhanaya kaleeto magaca yeelataba, labadaa keliya laga wadaayo astur kaliya jilbaab kale maba jiraba. Haddii wadaadada qaarkood ay yidhaahdaan, su-aashu waxay noqonaysaa marada dumarka waaweyn laga dhigay tee wey marka. Hadduu yidhaahdo waa go'a ama meehe waa yani hagoogta, hadda markaasoo timihii iyo luquntiiyo kulli ma muuqanayaan, sax maaha. Hadduu yidhaahdo waa cambuurkii, kaba sii daran, soo ma? Wadaadka waxaa laga rabaa maro inta la dhigo weli jidhkii qarsoonaanayo, jilbaabka maradaasaa la dhaama. Saas culimada salafkuna saasay ku fasirayaan, Ibn Mascuud iyo Cabiidatu Salmaani iyo Qataada iyo Xasan Albasri iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Ibraahim ibnu Nakhaci iyo Cataa Alkhurasaani iyo keyrkoodba waxay leeyihiin alridaau fawqa alkhimaar. Hagoogta markii la qaatay kadib maro kale oo jidhka korkiisa ah ayaa waxaa la yidhaahdaa jilbaab la yidhahdaa. Maradaas ha qaateen bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Dumarka mu'minaadka guud ahaanba sidaa ha yeeleen bu rabbi subxana wa tacala. Haddii inay maradaa qaataan oo jilbaabka isku sii daayaan ayaa u dhowaansho badan in la garto oo aan la dhibin. In la garto oon la dhibin maxaa laga wadaa? In la garto in ay yihiin haween xor ah iyo in la garto inay yihiin haweenkii dhowrsoonaa oon markaa lagu saqajaamin. Waxaa jiray magaalada Madiina niman ciyaal suuq ah, ilaa ciyaal suuq waqti walba waa joogaan. Niman ciyaal suuqa joogay oo dumarka ugaadhsada. Dumarkuna sidoodaba musqulo iyo waxaasi ma jirin, habeenkiibay bannaanada u bixi jireen, qoraxdu markay dhacdo fiidkii bay bannaanka aadi jireen.
Niman marka meelaha derbiyada farfadhiista, kuwa hadda derbiyada farfadhiista oo kale ah, kuwaasaa jiri jirayoo marka dumarkaa soo baxay ugaadhsada. Dumarka marka naag xor ah kuma saqajaami jirinoo way ka baqi jireen, laakiin dumarka addoommada ah bay raadsan jireen. Dumarka addoommada ah. Haweentii hadday jilbaab qabto marka oy asturan tahay, waxay garanayaan inay tahay naag xor ah. Marka lagu saqajaami maayo, hungurina kaa geli maayo, hungurina ka geli maayo. Laakiin haddaynan xijaabnayn, waxay moodayaan inay addoommadii ay ku saqajaami jireen tahay oo marka waa la daandaansanaya, hadal yar baa lagu tuurahayaayo, waa la maagi oo waa la dabageli oo waxaasay ku samaynaya. Marka inay dumar dhowrsoon oo sharaf leh oo qiimo leh oo kuwii lagu saqajaami jiray inaysan ahayn, maxaa lagu garanaya? Waxaa lagu garanayaa inay gabadhu jilbaab ka qaadato. Hadday isqaawiso, hadda maxaa lagu kala garan iyadiiyo faasiqadii zinaysan jirtay? Ya hadday isqaawiso jidhkeedii qaawan yahay oo raggiiba ay u baaqayso, naagta xun iyo iyada bal maxaa lagu kala garanay? Ciyaal suuqii baa hunguriyeyn, kuwii zinaysan jiray baa hunguriyeyn, kuwii xumaa baa hunguriyeyn. Yani waxaa ka baxaysaa dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, waa la dhibi waana lagu saqajaami. Maxaa yeelay ayadaa isdhigtay. Yani neef walba shilalku isdhigaa lagu qalaa baa la yidhi, meeshaa xun iyadaa isdhigtay. Hadday is astur lahayd bannaanka laga mari lahaa macna saas weeyaan. Xijaabka iyo jilbaabka marka Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay, nusuustii axaadiista ku soo aroortay marka la ururiyo, jilbaabka shuruudiisa waa ilaa sideed bay ku sheegaan culimmadu. Sideeddaba waxaa laga soo qaatay nusuusta axaadiista iyo Qur-aanka laga qaatay. Shardiga koowaadi waxa weeye maradu inay jidhka wada gaadhayso. Maradu waa inay jidhkao dhan wada gaadhayso. Hadday qayb ka mida jidhka bannaynayso ina gaadhaynin, maradaasi jilbaabkii shareecadu sheegtay maaha, labiskii ay shareecadu gabdhaha u jidaysay maaha. Shardiga labaadi waa inay maradu qara leedaho adag tahay. Hadday khafiif tahay oo jidhka laga arkayo, beer maqaryi iyo waxyaalaha la midka ah hadday tahay oo jidhkii laga arkayo ay khafiif tahay, iyaduna xijaab ma aha. Shardiga saddexaadi waxa weeye maradaasi waa inay jidhka ka fog tahay oo ayna ku dheganayn. Haddii jidhka lagu dhajiyo, sida maryahan hadda yani waxa weye ay dhahaan fashionka ama ay modelka cusub dhahaan oo gabdhuhu hadda u badan yihiin, jidhka haddii lagu dhajiyo ayadana ma aha astur ma aha. Maxaa yeele maxaaba maqanba, naasihii kor bay ka muuqdaan, yani wax xaluskii waa muuqdaa, wax badhihii gadaal bay ka muuqdaan, wax asturanba mama jiraba. Wixii loo baahnaa in la qariyo oo maradu asturto oo dhan maradiibaa ku dhegtay, markaasay bannaanka usoo baxeen, bannaanka yaallaan, looma baahna. Marka waa inay maradu jidhka ka durugsan tahay oy ka fogtahay, waa shardi iyadana. Shuruudda waxaa ka mid ah marada lafteedu waa inayna qurux dhaldhalaalayso indhaha soo jiidanaysa ahayn. Hadday dhaldhalaal indhaha soo jiidanaysa tahay, haddee jidhkiioo quruxsanaa dhaldhalaal haddana haddii lasoo saaro, ma waxbaa la wanaajiyey mise waxbaa la xumey? Waxunbaad sii kharribtay. Wixii in la asturaa la rabaye dhaldhalaal baad sii saartay, markaasaad wax sii qastay. Sidaas daraaddeed maradu waa inaysan qurux zaa'ida oo indhaha soo jiidanaya waa inaysan, maryaheeda waa inay ku dhex jirto, maryaheeda waa inay maradu ku dhex jirto. Shuruudda kale waxaa ka mid a marada waa inaan la udginin marka lala baxayo. Cadarka iyo barfuunka iyo kulli waa in laga ilaaliyo. Haddii lala baxo inta layscadriyo lays udgiyo, wuxuu nebigu ku sheegay haweentii sidaas samaysay inay zaaniye tahay, liannaha daaciyatun ila zina, zinay ugu yeedhaysa. Saas haddaad is-udgidood ragga soo agmarto, soo sanka lala raaci maayo? Ya sanka lala raaci, wixii udgoon uunkaa jecel waa la soo raaci, waa la diidan yahay. Ka hortag weeyo, shareecadu waxay ka hortagaysaa waxaan intuusan dhicin. Marka udaygaasi in la udgiyana lama rabo. Maradu waa inayna shabihin sidoo kaleeto maryaha dumarka gaalada ah, qaabkay u tolan yihiin waa inayna gabdhuhu u tolanin. Maxaa yeelay shareecada usuusheeda waxaa ka mid a gaalada khilaafa raggeeda iyo dumarkoodaba, labiska ku khilaafa, nooc walbana ku khilaafa. Waxaa shardiga kale uu yahay labiska ragga waa inaysan shabihin. Maxaa yeelay nebigu wuxuu lacnaday dumarka isu ekaysiinaya ragga iyo ragga dumarka isu ekaysiinaya. Saraawiisha iyo shaatiyada iyo labisiyada intaata ragga khaaska u ah ayaguna xijaab ma noqonayaan, si kastaba ha u adkaadeen. Shardiga ugu dambeeya wuxuu yahay labadu maradu waa inaysan ahayn libaasu shuhra, dharka caanka ah ee dad gooniya qaataan ee macnaha farta lagu fiiqi ee bulshada ay kaga dhex baxsan tahay oo la yidhahdo ina heblaad keliya qaadata marada noocaas oo kale ah, maro farta lagu fiiqa waa inaysan ahayn.
Maxaa yeele libaasu shuhra rag iyo dumartoona looma ogola, sida xadiiska Nabiga ku asaxay sal alay wasalam. Marada shuruuda markii laga helo ayay noqonaysaa xijaab sharciga, xijaab sharciga markaasay noqonaysaa. Haddii laga waayo shuruudaas ama mid ka mida laga waayo, xijaabkii maaha. Marka gabdhihii waagii hore xijaabka waxaa loo qaadan jiray diin baa loo qaadan jiray. Waagii hore Soomaali maba aqooninba. Gadaal dambe markii la bartay oo diintii la arkay oo qur-aankii la arkay oo sunnadii la arkay oo dad badan baa Ilahi subxana wa tacala waafajiyey inay dabaqaan, gabdho badan baa qaatay, khaasatan ayagoo lala dagaalamayo xilligii dowladdu jirtay, ayagoo lala dagaalamayo ayay haddana gabdhuhu qaadan jireen. Waayahan dambe wuxuu noqday markaa labis Soomaaliyeed buu noqday, labis Soomaaliyeed. Xataa kuwa dawarsanaya gaalada ah baa qaadanaya, sooma calashaani ha lagugu naxo, waa indha shareeranta, waana gaal. Wuxuu iska noqday labis xataa kuwa faasiqaada iska qaataan oon diin lahayn. Waayahan dambe marka wuxuu ka baxay quyuuddiisii o dhan buu ka baxay, shuruudii shareecadu u dejisay o dhan buu ka baxay. Waxaa caanoo la yaqaanaa, qaar waxay u yaqaanaan Soomaalidu hayga baqin, hayga baqin, mataqaanaa nimi hayga baqin, hayga baqin muxuu yahay? Macnaha waxa weeyaan maradani waan uun qaba, waa nooc ka mida xijaabka la qaato, nooc ka mida weeyaanoo waan qabaa, laakiin dadkii wadaadada ahaa ma ihi wey. Marka hayga baqin baa loo yaqaanaa. Qaar waxaa loo yaqaanaa xijaabka reer galbeedka, dumarkii reer galbeed ka soo laabtay baa la soo noqday, xijaab noocaasaa loo yaqaanaa. Qaar waxaa loo yaqaanaa xijaabka shaahlayda oo lugaha iska bannaan, gacmihiibaa iska bannaan, waxba ma asturna, halkan tunka abay ku laalaabatay, yani waxa weeyaan indha shareerkii kor bay u laabtay, waa saas. Yani waxa weye wax la yaab la waay, wax la yaab la waay. Ruuxu hadduu Ilaahay dartii iyo diin u qaadanayo labiskan, waxaa loo baahan yahay shuruudiisa inuu ilaaliyaa loo baahan yahay, shuruudiisa inuu ilaaliyo, diin ahaan u qaato, akhlaaq ahaan u qaato, alla kacabsi u qaataa loo doonaya. Laakiin waxaan sidan u tasaqmay ee hadda u hallaabay dhibkiisuu leeyahay. Kolley iyo kolley beddelkay qaawanaan lahayn, xataa gaalaba ha ahaadeen, ha iska keen astureen, laakiin ceebihiisuu leeyahay oo markii la arko meelo xunxun ayagoo gelayo qaab xun u dhaqmaya, waxay ceebtaasi kusoo noqonaysaa dadkii wadaadada ah. Soo saas ma xijaab bay qabtaa, waxaa laga yaabaa inay gelayso khamaar, gelayso meel khamre lagu cabo, baar bay gelaysa. Maxaa la odhanayaa markaa? Waxaa la odhanayaa ilaan gabdhaha wadaadadiisooda khamraday cabbaan, sooma soo baxayso. Saas dhibaatooyinkiisu leeyahay wixii mar haddaan diin loo qaadanaynin, laakiin in lays asturaayo waa loo baahan yahay. Gabdhaha muslimaadka markay Ilaahay ka baqaan, ragga dumarka mas-uulka ka ana, ama xaaskaaga ha noqoto ama gabadhaada ha noqote, waa inaad asturka sharciga laazimisa wey macnaha, ood isku daydaa la doonaya macnaha inta tabartaada, oo aadan macnaha wax wey ku fiirsanin, saasaa la doonaya walaalayaal. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, qul waxaad dadaa liaswaajika, xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaa, wa banaatika iyo gabdhahaaga, wa nisaa'i almu'miniina iyo mu'miniinta dumarkooda waxaad ku tidhaahdaa, yudniina ha raariciyeen, calayhinna korkooda, min jalaabiibihinna, maryaha waasac ah ee waaweyn dushooda ha ku raariciyeen. Indhaha ma la qarinaya? Suuratu waxaynu kaga soo hadlay suuratu Nuur inay tahay masale khilaafiye ah oo wejiga asturkiisu ma laazim baa mise waa sunno, taasi xaggaynu kaga soo hadalnay macna. Dalika kaa ayaa adnaa dhowaansho badan an yucrafna in la garto, sidaasaa u dhowaansho badan oo falaa yu'dayna aan la dhibin. Sharaf iyo qiimo iyo dhowrsoonaan iyo xishmad inay leeyihiin oon lagu saqajaabin, saasaa loo aqoonsanaya markaas, saas way macnaha. Laakiin hadday isqaawiyaan dhib baa yaalla marka. Falaa yu'dayna markaa aan la dhibin macnaha. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday ghafuuran midkii dhaafid badan wixii horay khaladahe u dhacay, jaahiliyadii dhacay, intaan xukunkan la ogaanin dhacay, Ilaahay waa dhaafay. Raxiiman oo naxariista ayuu alla ahaaday subxaana wa tacaala. Laakiin axkaamtii markii la ogaaday in la qaataa la doonaya oo sidaasi loo fuliya macnaha. Lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun walmurjifuuna fi lmadiina. Ilahay baas maxaad iskale subxaana wa tacaala labiskeenii aynu lahaan jirn oo dumarku lahaan jireen maanta inuu inoogu bedelay labiska islaamiga ah oo dumarkii ay qaateen, ilaa uu ka noqday labis lagu yaqaano gabadha muslimadda oo Soomaalida ah, khaasatan inta maanta qaadanaysaay ay ka badan tahay inta macnaha wax weeye aan qaadanayn. Mar dhow baan xusuusnahay oo ay ahaan jireen gabdhaha xijaabka qaadanayahay tuka cambaarle ay bulshada ka ahaayeen, oo la maagi jiray, oo la dhagax tuuri jiray, oo la tuhmi jiray, oo wax walba lagu samayn jiray. Soo waqti dhow maahayn. Maantana midaan xijaab qaadanaynin sharaf iyo qiimo ma leh, soo ma? Xataa wiilka faasiq ahayn qiimaha lahayn Midka qaadka cuna naag xijaabin buu raadinaya. Waa midda ku kaliftay faasiqaadkii inay isxijaabaan si ay bal waxoogaa u gadanto, si ay u gadanto suuq u lahaato, waa inay xijaabato. Xijaabku bilaash kuma imaanine, fadli Ilaahay iyo waafajin Ilaahay weeye. Laakiin maxaa la doonayaa? Inaynu dadaallo oo sidii wixii khaladee ku jirana looga saari lahaa, loo sixi lahaa, inaynu ku dadaalo la doonaya. Fadli Ilahi wey subxana wa tacala. Ummad islaama weli sidii uusii qaawan oo weli jidhkooda iyo dumarkoodii qaawan yihiin. Rasuulkeenana waxaa ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: haweeney aakhiru zamaanka waxaa imaan doona laba qolo, qolo budhadh wata, budho ula wato dadka garaacay, iyo qolo dumar ah oo maryo wax magac maryo leh ayay xidhan yihiin, waana qaawan yihin bu nabi sal lay slam. Kaasiyaatun caariyaat, maryo wax magac mara leh ayaa jidhkeeda saaran, waana ka qaawan tahay. Labadaa qoloba nabigu wuxu uhi sal lay wasalam, jannada Ilaahay inay galaan iskaba daaye, xataa urkeeda heli maayaan buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Urkeedana waxaa laga helaa iyo udaygeeda iyo saxansaxadeeda 500 oo sano markii loo jiro. Soo balaaya kama dhicin marka dumarkii Soomaalida isqaawinaya ya ee cawradooda bannaanka dhigayay ee xijaabkii lagu kari waayey, haddiiba jannadii ay ka qadaan, soo balaayo ma taal? Saas macana. Marka dumarka ha lala dadaalo oo shaydaankan iyo gaaladan iyo hay-adahan iyo telefishinkan iyo waxaan ilbaxnimada ay ku magacaabeen ee daaquudka iyo dullinimadan taata ay doorteen iyo jidkan xun in lagala dagaalamo, looga calaqeliyo, ha la isku dayo insha Allahu tacala wixii khaldamay. Lain lam yantahi, haddayna ka reebtoomin, haddayna ka joogsanin, almunaafiquuna, munaafiqiintu haddayna ka joogsanin, iyo waladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda maradun uu cudur ku yahay, iyo waalmurjifuuna kuwa gilgilaya filmadiinati magaalada dhexeeda kuwa gilgila, waxay wadaan haddayna ka joogsanin, lanuqriyannaka walla inaanu kugu diri oo waanu kugu diri, bihim iyaga waanu kugu diraynaa, uma kadibna laa yujaawiruunaka kula darsi maayaan, fiihaa magaalada Madiina kugula darsi maayaan, ilaa qaliilan wax yar mooye. Malcuuniina xaalo ay yihiin kuwa la lacnaday. Aynamaa meel alla meeshii suqifuu laga helo, ukhiduu waa la qaban, wa qutiluu waa la layn, taqtiilan layn. Sunnat Allah, alla waa jideeyey, sunnat Allahi jidaynta Ilaahay, fi ladiina kuwii dhexdooda uu jideeyey, khalow tegay, min qablu horaan. Walan tajida heli maysid, lisunnati illahi ilaahay sunnadiisa iyo dariiqadiisa, tabdiilan bedelid u heli maysid. Munaafiqiintii baa loo hanjabaya. Munaafiqiinta iyo kuwa qalbiyada ka jiran. Kuwa qalbiyada ka jirana waa kuwe? Yani ama waa munaafiqiintii oo jiradu waa maradkii shubhada, shaki iyo shubha wey, waa isla munaafiqiintii. Ama waa maradu shahwada oo dadka macaasida iyo dunuubta iyo zinada iyo faaxishada jecel wey, jacaylkaasaa marad ah. Labadaa qolo iyo kuwa magaalada gilgilaya, waalmurjifuuna fi lmadiinati, kuwa magaalada gilgilayo, magaalada afmiinshaariinta, magaalada nabadgelyadeeda dhibka u geysanaya. Niman munaafiqiin ay ahaayeenoo yacni waxa weeye mar walbaba magaaladay khalkhal ka abuuraan. Waxay leeyihiin wallaahi waa la soo duulay, ciidan baa halkan soo degay, waa laysa soo kaashaday, waa layna dul joogaa. Mar walba colaad bay soo tabinayaan. Ciidankii baxay oo nebigu diray oo magaalada ka tegey waxay leeyihiin waa la jabiyey, la jabi, innagana hadda laynagu soo socdaa. Magaaladay khalkhal ka abuuraya. Kuwa magaalada Madiina dhexdooda gilgilaya iyo kuwa qalbiyada ka jirani waxay wadaan hadday joojin waayaan, adiga Nebi Maxameda baanu kugu sallidaynaayoon dushooda kugu diraynaa bu rabbi subxana wa tacala. Waanu ku diran, waan kugu fasaxaynaa wey. Haddii lagugu fasaxana dib dambe magaalada kuula darsi maayaan oo kula deganaan maayaan. Hadalkaasi waa hanjabaan. Markii laga joogi waayey ayaa waxaa marka la muujinayaa waxaan hadday sii wadaan hadda ila nebiga Ilaahay baa ka hayoo daa yidhi hallaynin, iyagoo munaafiqiinoo la ogyahay inay munaafiqiin yihiin, yaa Rabbi wuxuu ku yidhi iska daa. Haddiise waxan ay sii wadaan la dayn maaye, waa lagu fasixi oo waa lagugu sallidi, kadibna magaalada sii deganaan maayaan. Munaafiqiintii oo intaa lagu yidhi maxaa u malanaysa? Khalaas, waa laga nastay. Malcuuniin weeyaan bu Rabbi subxana wa tacaala. Meel alla meeshii laga helana waa la qaban, waana la layn bu Rabbi subxana wa tacaala. Layn baa la laynay, si adag oo aan loo turin baa loo layn doonaa. Intaa markii lagu yidhi munaafiqiintii, wallahi waxay is yidhaahdeen waxa soo socda ma sahlane, shib col baa yimid iyo waa la isgelahayaa iyo waa la jabay iyo wixii la akhrin jiray, magaaladii waa ka nasatay. Munaafiq sidiisa warkaasuu leeyahy.
Rabbi subxaana wa tacala jaahid almunaafiqiin, jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim. Ad adayg bay munaafiqiintu wax ku leeyihiin, ad adayg iyo yani cagajuglayn iyo in la cabsiiyo iyo inay lafahooda u baqaan unbay munaafiqiin sidoodaba wax ku leeyihiin. Laakiin munaafiq sidiisaba dabacsanaan iyo naxariis iyo walaalow iyo warkaalay iyo male, saas way macnaha. Markii la yidhi waa laydin layn, nebigana waa laydinku sii dayn, waa laydinku sallidi, waa laga nastay inay uun hoostaa wax qarqariyaan oo wax ka sheeg sheegaan mooye, yani argagixii iyo cabsiintii iyo khalkhalkii magaalada ay ku hayeen waa laga nastay. Rabbi subxaana wa tacala weliba wuxuu tilmaamay inay sunno Ilaahay tahay, jid Ilaahay uu kuwii hore kula dhaqmay wey. Markii dhibkoodu bato in rususha iyo dadka mu'miniinta lagu sallidoo la laayo. Sunnadaa Ilaahay sidaa u soo taagnaydna in bedelid heli maysa, lama bedelayo macnaha, saasay u taagnaanaysaa macnaha. Waa aayadda loo daliishado munaafiqiinta asal ahaan hadday muslimiinta isaga dhex jiraan oo nifaaqooda iska qarsadaan oo masaajidda ku tukadaan oo waxooda hoos ka wataan lama laayo. Oo nebigu wuxuu u diiday in la laayo, hadda sumcad xumaa ka imaanayso, waxaa imaanaysa mu'miniintii iyagaa islaynaya ama Nebi Maxamed asxaabtiisii buu laynaya, ilan dadkii bay ku dhex jiraan, lagama garanaye, ceebtaasaa laga cararaya, marka waa la iska daynaya, faraha laga qaadaya. Iyo hadda maanta oo dee ayn sidaan ku garannaba munaafiq inuu yahay qalbigiisa gaalnima ku jirta ay adag tahay, leanna qalbigiisa ma garan karno. Laakiin hadday munaafiqiintu soo dhaafaan xuduuddaas oy dadka khalkhalgeliyaan oy gaalnimadii muujistaan oy muslimiintii dhibaan, markaasi aayaddu waxay tilmaamaysaa in layntoodu bannaantahay. Saas macnaha, oo xilliyada qaarkood la layn karayo macnaha, waa markay yani wax siyaabadan oo kale u dhaqmaan. Lain lam yantahi, haddayna ka reebtoonin, haddayna ka joogsanin, almunaafiquuna, munaafiqiintu haddaysan joojin, iyo waladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda maradun uu cudurku yahay, kuwa qalbiyada ka jiran iyo munaafiqiintu haddayna ka joogsanin waxay wadaan, iyo walmurjifuuna kuwa gilgilaya filmadiinati magaalada dhexeeda, kuwa Madiine dhexdeeda kuwa gilgilaya ee nabadgelyada khalkhal gelinaya, lanuqriyannaka waanu kugu sallidiyo, waanu kugu sallidiyo, waanu kugu diri bihim iyaga, uma kadibna laa yujaawiruunaka kula darsi maayaan, fiiha Madiine dhexdeeda kula darsi maayaan ilaa qaliilan wax yar mooye. Oo waa intee? Waa intay tabaabushaysanayaan oo diyaargaroobayaan, intay ka diyaargaroo qaxayaan intaa uwa. Malcuuniina xaalo ay yihiin kuwa la lacnaday. Macnaha waxa weeyaan waanu kugu diraynaa, kula darsi maayaan ayagoo malcuuniin ah ayay magaalada dhaafayaan. Aynamaa huqifuu, meel alla meeshii laga helo, ukhiduu waa la qaban, wa qutiluu waa la layn, taqtiilan layn baa la laynaya, layn yani adag ayaa la laynaya wey macnaha. Sunnat Allah, alla jidkii, fi ladiina kuwii dhexdooda khalow tegay uu jideeyey, waa jidayntii Ilaahay uu kuwii hore ku jidayo, saasay ahaan jirtay, jidku saas ahaan jirtay, caadadu saasay ahayd min qablu horaan. Walan tajida heli maysid lisunnati illaahi, Ilaahay sunnadiisa iyo dariiqadiisa, tabdiilan bedelid u heli maysid, ma bedelmayse, waa sunno iyo qaacido sidaa ku soconayso. Munaafiqiintu markay wax muujistaan oo dhibkooda la kari waayo in la qaqabto la laaya macnaha. Yas'aluka annaasu can isaacati qul inamaa cilmuha cinda Allah wamaa yudriika lacala asaacata takunu qariiba. Yas'aluka waxay ku weydiinayaan annaasu dadkii waxay ku weydiinayaan nebigo can isaacati qiyaamada xaggeeday wax kaa weydiinayaan. Ee qul waxaad tidhaahdaa inamaa cilmuhaa cilmigeedu cinda Allahi ilahay agtiisu ahaaday. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiin, wamaa maxaybaa yudriika ku ogeysiinaya, maxaa ku ogeysiin kara ood seed ku ogaan kartaa wey. Lacalla waxaa mudan assaacata saacaddii takuunu inay ahaanayso qariiban mid dhow. Ina Allaha alle lacana wuu lacnaday alkaafiriina gaalada wuu lacnaday. Wa acadda wuxuu diyaariyey lahum iyaga saciiran naar huraysuu u diyaariyey, khaalidiina xaalay waarayaan fiiha naarta dhexeeda abadan weligood ay ku waari doonaan. Laa yajiduuna ma helayaan weliyan mid arrimahooda gacan ku qabta, walaa nasiiran iyo mid u hiiliyatoona ma ay helayaan. Yowma maalin ayaa macnaha waxa weeyaan yowma maalin ayayna helayn wax u hiiliya, tuqallabu la gedgedin wujuuhuhum wejiyaalkooda fi naari naarta dhexeeda lagu gedgedin. Yaquuluuna waxay odhanayaan yaa laytanaa shallaytadanadii, shallaytadanadii ay kaale, atacnaa maan ateecno Allaha alle maxaan u ateeci weynay, oo wa atacnaa aan u ateeci weynay alrasuula rasuulka maxaan u ateeci weynay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa rabbiganow innaa anagu atacnaa waxaan ateecnay saadatanaa saydiyadanadii wa kubaraa'anaa iyo kuwa nagii waaweynaa, fa adalluunaa markaasayna lumiyeen assabiila jidkii bay naga lumiyeen. Rabbanaa rabbiganow aatihim sii dicfayni laba laab, laba cadaaboo laba laaban sii, dicfayni laba laab sii oo min alcadaabi cadaab ah, Walcanhum, Allow lacnad, lacnan, lacnad, kabiiran oo weyn. Saacaddii bay wax kaa weydiinayaana waxaad tidhahdaa cilmigeedu Ilahay agtiisuu ahaaday, kama imaanin Ilahay agtiisa wey macnaa. Yacni wax wax ka og ma jiro saacadda waqtigeeda. Aayadihii hore saacadda ka warramayay, suuradihii hore, suurado waxay ahayd maki ah, suuraddan laakiin waa madani. Waxay caddaynaysaa xataa nebigu markuu Madiine yimid saacadda warkeeda inuusan waxba ka ogeyn, wax iska bedela ma jiro. Isagoon waxba ka ogeyn buu nabigu dhintay salawatu rabbi waslamu aleyh. Goora imaanaysa macnaha. Ayib, wamaa yudriika la yidhi, wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey haddaan Ilaahayna kuu sheegin? Ilaahay hadduusan kuu sheegin, see kalood ku ogaan kartaaba? Ma si kalood ku ogaan kartaa jirta? Abadan, ma jirto. Saas macnaha. Saas daraaddeed baan in badan soo baraarujinay wadaadada qaarkood oo isku taxallujiyey inay mas'aladaas galaan, yacni waa ku khaldameen. Suyuuti baa ka mid ah, Suyuuti oo isku dayay inuu xadido qiyaamadu waqtigay dhacayso. Waa bad aan loo baahnayn inuu galaba. Waqti hadda lasoo dhaafay buu ku xadiday inay qiyaamadu dhacayso, waana lasoo dhaafay, welina adduunkii waa dhisan yahay. Soo maarti ha 1000 sano iyo shii iyo Soomaalida dhihi jirta, 1000 sano iyo shii baa adduunka laaba, wax jira maaha. Shiigii baan haddana la garanaynin bay kuleeyihin wadaadadaa waxaa akrin jira. War wax laga garanaya ma jiro, halkaa ku daayay, Ilahay unbaa garanaya. Malakul Jibriilna ma yaqaano, Nabi Maxamedna garan waa, ma wadaad ka dambeeyaa garanaya? Ilahay baanu ku dhaariyey, ma jirto waxaas. Saas macana, meelaan ku qaadi karin lama galo, ceeb baad kala kulmay haddaad gasho. Saacaddu waxaa mudan saacaddu inay tahay mid dhow buu Rabbi subxana wa tacala. Waxaa la hubaa inay dhowdahay, intaa ku gaabso, laakiin goorma bitaxdiid Allahu aclam. Saas Allah subxaana wa tacaala gaalada ayuu lacnaday, naar huraysana wuu u diyaariyey, wayna ku waarayaan weligoodba. Cid u hiilisa iyo cid wax la qabatana ma ay helayaan. Maalinkaana waa maalinka wejiyadooda la gedgedinoo la rogrogi, naarta dhexeeda lagu rogrogaya, kolba dhinac baa loo rogaya si ay u gubato. Markaasaa waxay odhanayaan: shallaytadanadii hoognayoo ba'naye, maxaan Alla iyo rasuulkiisa u adeeci weynay adduunka markaan joogno? Waxaad garan kartaa maalinkaa shayga keliya lagu fakanaya cadaab lagaga badbaadayo waa daacatullahi wa daacatu rasuulihi. Maxaan ula imaan weyne waxaan ku fakanno? Markaasay waxay eedaynayaan odayaashoodii hogaamin jiray: Rabbiganow, waxaanu adeecnay oonu warkoodii iyo hadalkoodii iyo amarkooda qaadanay sayidiyadanadii, saadatanaa waa ashraaftoodii wey, kuwanagii magaca lahaa, waa madaxdii iyo kuwii dhaqaalaha lahaa iyo ugaasyadoodii iyo salaadiintoodii iyo saadatanaa wey, wa kubaraa'anaa iyo kuwanagii waaweynaa oo culimadii ah. Saasay culimada tafsiirka qaarkood leeyihin. Adiga culimadii iyo madaxdii iyo kuwii dhaqaalaha lahaa iyo kuwii magaca lahaa iyo ugaasyadii, intaasaa ashraafta iyo saadada iyo kubaraa iyo laga wado, waa kuwii bulshada hogaamin jiray. Ilaahayow, kuwaasaanu adeecnay, jidkaagii lagugu imaan lahaaye toosnaabay naga lumiyeen. Maxay rabaan oo hadda u sheegaya? Cudurdaar bay ka dhiganayaan. Ilaahow, aniga waa la iska kay watay, kuwaas waaweyn ee madaxda ahaabaa iska kay watay. Ilaahu hadda anugu maxaan eed leeyahay? Warkaasuu la imaanaya. War ma waxaasaa soconaya? Caqliga Ilaahay uu geliyey midkan madaxda ee ku wata soo adigana kuma gelin. Ya maxaad ku raacday? Xujaad ku raacday mise waa iska dabagashay? Waa iska dabagashay. Iyagii bay marka habaaranaya, waxay leeyihiin: Rabbiga now, cadaab laban laaban sii, lacnad weynna lacnad, Ilaahow kan ku samee, cadaabka ugu hoos mari. Waxaasay aqrinaya. Ayaguna maxay odhan doonaan? War waxaa calaacalka iska daayay, innaa mushtarikuun. Ha, idinkiiyo inaguba cadaabka waynu wadageliya, nimayo calaacalka iska daayay odhanaya. Marka dadweynow, nin madaxa iyo mid suldaan sheeganaya iyo mid qabqablo sheeganaya iyo mid culimonimo sheeganayoo khaldan haddaad isku raacdaan oo daba gashaan, maalinkaa unbaad lacnadaysaan. Laakiin waa maalin uusan calaacal waxba qabanaynin, ka beri noqoshana waxba qabanaynin. Id tabara'a aladiina tubicuu min aladiina itabacuu wara'w alcadaab. Maalinkaasaa la kala beri noqonaya. Saas marka maantaa jaanisku kula yaallaaye, ninkaad raacayso xaq ku raaca, kii aan xaq wadaninna ka beri noqon. Hungurina ha ku raacin, kursina ha ku raacin, reerna ha ku raacin, qabiilna ha ku raacin, ka beri noqon, bannaanka ka mar. Xaqaa iyo adiga yaan laydin dhaxaynin haddaad doonaysa inaad badbaado. Wey macnaa Ilahay rasuulkiisa adeec. Yas'aluka waxay ku weydiinayaan annaasu, dadku waxay ku weydiinayaan, can isaacati, qiyaamadii bay wax kaa weydiinayaan. Qul waxaad dhahdaa nebiyow, inamaa cilmuhaa, qiyaamada cilmigeedu, cinda Allahi, ilahay agtiisu ahaaday. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey? Wamaa maxay baa yudriika ku ogeysiinayo? Seebaabaad ku ogaan kartaaba? Maba jirtaba. Jidkaad ku ogaan lahayd waa jidkaa Alle kaaga imaanaya, jidkaana waa xidhan yahay, kuma imaanayso qiyaamada waqtigeeda iyo saacadeedu Jidkaa kuma imanay, jid kalena maba jira. Lacalla waxaa mudan asaacata saacaddu takuunu inay ahaanayso qariiban mid dhow. Way dhowdahay, laakiin intaan baa laysu sheegay iqtarabat isaaca, saacaddu waa dhowdahay, laakiin goorma waa hawl Ilahay u taala. Ina Allaha alle lacana wuu lacnaday alkaafiriina, gaalada wuu lacnaday. Wa acadda wuxuu diyaariyey lahum iyaga saciiran, naar huraysuu u diyaariyey, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta dhexeeda abadan, weligood xaalay ku waari doonaan. Laa yajiduuna ma ay helayaan waliyan mid arrimahooda tawaliya, walaa nasiiran iyo mid u hiliya toona. Yowma maalin bayna helaynin cid u hilisa ama arrimahooda qabata. Tuqallabu la gedgedin wujuuhuhum wejiyaalkooda fi naari, naarta dhexeeda lagu gedgedini. Yaquuluuna waxay odhanayaan, yaquuluuna xaal ay leeyihiin baa naarta lagu rogrogi, yaa laytanaa shallaytadanadiye, hoogganagiyo ba'anagiyo, kaalay maanta waa waqtigaagii wey, haddaa munaasabadaadii joogtaa wey. Adacnaa waan adeecnay, adacnaa maan adeecna wey Allaha alle maxaan u adeeci weynay oo wa adacnaa aanu adeeci weynay alrasuula rasuulkii maxaan u adeeci weynay, Allah iyo rasuulkiisa maxaan amarkoodii u qaadan weynay oo sharcigii naloo keenay maxaanu u qaadan weynay oon u raaci weynay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa rabbiganow innaa anagu adacnaa waanu adeecnayoo waan ka amar qaadanay saadatanaa sayidiyadanadii wa kubaraa'anaa iyo kuwanagii waaweynaaye na hogaaminayo madaxdii baan iska raacnay. Fa adalluunaa wayna lumiyeen assabiila jidkii toosnaa bay naga lumiyeen. Ee maanta ha naloo cudurdaaro wey macna kuwaa iyaga qabso, laakiin annaga Ilaahu maanta noo dhaaf waxaasaa soconay. Rabbanaa rabbiganow aatihim sii dicfayni laba laab. Dicfigu waa laabid, dicfayn marka la yidhahdana waa laba gooroo la laabay wey macna. Dicfayni laba laab allow sii oo min alcadaabi cadaab, cadaab laba laabanood laba laabtay ilaahu sii. Madaxdoodii bay ku wadaan, waa kuway shalay iswatayne isjeclaayeen isu hilinayeen ay garab ordayeen ee durbaankiiyo sacabka u garaacayeen, yaa maanta waxay leeyihiin ilahu cadaabka u laba laab. Walcanhum allow lacnadoo naxariistaada ka fogey lacnan lacnad kabiiran oo weyn ilaahu lacnad bay leeyihiin. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.